Sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid.
Maasha Allah.
Soo dhawaada saxaabe.
Okay, calaykum salaam Asma, soo dhow. Haye, inoo bilow.
Kabaha ma xidhaa?
Haa, kabaa xidhana mari. Mahdiya, soo dhow. Lindhaan suuraley vibration gariir bay kusoo dhacaa suuraley telefoonka gariirka isaga fur. May maqashaa inad lindhaanay?
Haa, waan ku maqlaa si fiican, Cabdiqaadir.
Okay, ina mari markaa, ina dhaqaaji. Idil, soo dhow.
Haye, kabaha si fiican baan xidhay.
Qofka telefoonka soo gelay ma adigaa dee?
Waxa maya, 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 anigu telefoonkayga waan iska wada bilowgareeyay, wax kale iima socdaan.
Okay, ina mari marka.
Anigoo yar waanu yaryarayn, waxaan deganay meel miyiya.
Haye, Cabdi Bilow nala soo hadalday dasha ka haysid. Okay, ku soco. Haye.
Meel miyu aabahay iyo hooyadayba deganaayeen.
Haye.
Baadiyaan deganayn. Baadiye markaan deganayn, adigu ciyaalkayga badhna way iga waaweynayeen, badhna way iga yararaayeen, markaa dhexdaan ku jiray.
Haye.
10 caruuraanu ahayn. 10 caruura markaan ahayn, markaa hooyaday way xanuunsanaysay.
Haye.
Hooyaday way xanuunsanaysay. Hooyaday maxay tole gabar iska xanuunsatay ahayd.
Haye.
Adigu maskixiyan u bugtaa.
Haye.
Marka ciyaalkaygaas iyagaa iscaawiya, walaalahay kuwa waaweyn baana caawiya, wax noo qabqabta. Aabahayna markaa magaaladu noogu soo shaqo tagaa oo noogu soo beriiseeya.
Haye. Haye.
Aabahay markuu markaa magaalada usoo shaqo tago, uu noo soo diraa markaa raashinka yar, waxaas uu noo soo dirdiraa.
Haye.
Marka anigu de ahaan waxaan jiraa meelaha 7 sanaan jiraa.
Haye.
Marka maalin maalmaha kamida ayuu noo yimid adeerkay.
Haye.
Markaasuu uri, walaal, ciyaalku way kugu badan yihiin.
Haye.
Waxaan rabaa inaan mid kaa kaxeeyo.
Haye.
Markaasi hooyaday tiri, may, midna ha kaxayn, ha ila wada joogaana, iska daa.
Haye.
Adu maalintii sidii baa adeerkay nagaga tegay, waxaana ma dhigano, gurigaygaasaan iska joognaa, arigaan raacaa, waan soo xareeyaa, waan lisnaa, waxaan kuleeyahay dee waxaas maqasha yarar baa markaa aniga la ii diraa. Walaalahay kuwa kalena lo'da, geela, inamada geela loo diraa. Aduu reer waxaan iska ahayn dee xoola dhaqato oo xoola iska haysta.
Haye.
Aabahayna magaalada lagu soo beriseeyo.
Haye.
Hooyadayna markaa keefkiisa ma naga maamushaa.
Haye guys, qof miyiga kusoo koray ma idinku jiraa? Intiinana daawanaysa, miyiga dadka kusoo koray dadka kale ka maskax badan yihiin. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday walaalahay kuwaa kalena maamulaa cuntada, waxaas noo karkariya, anigana markaa maqashaa la ii dareeriya.
Haye, Qadre Maxa Axmed, soo dhowow, koonti kudhigle.
Maqashaa yar baan soo egeegaa, waan soo noqdaa, waan imaadaa guriga bis. Waa ka haddana adeerkay maalinta dambe nagu soo noqday, waa keeni ilow ilow inantanaan kaxaysanaya, waa aniga.
Haye.
Gabadhaydii baa umushay, markaa waxaan rabaa dee waad hooyada kutu waxba kuuma qaban karayso, waa ilmo yaroo iminka 8dii sano gelaysa, waxba kuuma qaban karaysa, maad kadiisid kuwan waaweyn kaxaysatid.
Haye.
May, inanta yar waa ina yaro fariida, inaan waxna kuu baran rabaa, waa maxay ahayd tole, waa tafteeday u hadlayso iyo markaa waxaan rabaa anigu inantanaan rabaa inaan qaato.
Haye.
Inaan kaxaystaan rabaa. Waa ka hooyaday, adigu hooyaday way diidaneed, waa kaada aabaha yidhi ha kaxaysta, iska daa.
Haye, marka adeer ma magaalo degan yihi?
Waata magaalo, haa, adeerkay magaaladu degan yahay.
Haye.
Waa anaga dhowr cisho magaaladii gaari soo raacnay, imanay. Marka magaaladii aanu imanay, aan marka cuntadan magaalada kaama garanayo cunisteeda.
Haye. Haye.
Oo dee gabadh garow iyo waxaas cuntaanahay.
Haye, garow garow garow.
Waa Aniga cuntadii aniga.
Garow unbaa soo cuni jirta.
Haa, garow iyo caano iyo waxaas, haa. Marka dadkana baasti bariis bay karsanayaan.
Haye.
Waa aniga cuntadii la fahmi waaye.
Haye.
Cuntadii casayd baan la fahmi waayey.
Haye.
Waa ta aayaday alla inantayr waxba ma cunayso, naa cuntada cun, cuntada cun. Calooshii markaa xundhur baa igu dhacday.
Haye.
Waan xanuustay.
Haye.
Dadku markaa telefoona lagu wada xidhiidhaa ma jirin. Aabahayna waa kade magaalada ka shaqey, waa ka aabahay yimid maalin maalmaha kamid a isoo eegay anigoo de xanuunsanaya oona de wax isbitaal iyo waxaana la egeynin. De isbitaaladuna imika say u badan yihiin umay badnaynin. Dee qof markuu sakaraadu madhow baa la geyn jiray.
Waan gartay guys, intaan garow garanayn.
Waata Waata.
Bal sug, sug, sug. Isug walaala, isug. Garowga, garow, I don't know sanad ku tilmaamaa. Garowgu waa kan yar yare dee maanta dhan aan dhammaanayn qajumar odayaasha loo karin jiray yaryar. Maxaa u taqaanaa? Cambuuladana ka yaryar, cambuulana maaha, cambuuladu kasii yaryariya. Garowga soo sheega reer Muqdisho waxaa u taqaanaan garowga. Dad baa na soo weydiinaya garow. Anoo cambuulada ka yaryar wey, cambuulo maaha laakiin haruur baa ka u taqaanaan miya? Okay, ku soco.
Haruur bay u yaqaanin ah.
Haye.
Waa ka aabahay maalin maalmaha kamida yimid gurigii igu yimid anigoo xanuunsanaya oo jiifa oo dee waxaan kuleeyahay jilcay, dee sidaan u matag iyo waxaan kuleeyahay xanuun aan u dareemayay.
Haye.
Waa ka yidhi inantayda waxaan rabaa inaan ku celiyo, maxay ahayd tooley, meeshii dee ay la garanaysay inaan ku celiyo. Waa ka adeerkay ku yidhi ma inanta dhakhtar baanu geynaynaa, iska daa.
Haye, waa masagii qaaliga.
Waata dhakhtar la geeyey. Waa aniga xataa kiniinkii dee ilaa kiniin xataa layma barin oo waxaan kuleeyahay intaa aan jiro 8-daa sanaan jiro weli hooyaday kiniin inta noo soo iibsana may siinin, maogta maba garanaya kiniinka xataa saa loo liqo.
Haye.
Waa tayrbadii markii laygu muday oo aniga ooyey, may iga daayo, waxaan ma rabee.
Haye.
Waata waxaan kuleeyahay waa kaleeqa qabto. Waata irbadii laygu soo muday oo aniga waxaan kuleeyahay gurigii haddana laygu socday aduu aniga iska yara ladnaaday oo aniga shaqadii guriga la qabsaday.
Haye.
Marka islaantan ay markii hore islaan yaroo iska wanaagsan bahayd, dee wejigeygii koowaad waxay u ekeyd qof wanaagsan.
Haye.
Shaqo badan imay diri jirin, shaqadii baan bartay, cuntadii baan bartay. Marka hablo waaweyn bay leedahay, hablaheygii waaweynaabaa joojiyey inay shaqo guriga ka qabtaan.
Haye.
Oo aniga sidii macno jaariyadeed oo kale la ila dhaqmo, dee qof loo soo qabtay.
Haye, wacalaykum salaam Saamiya. Haye.
Anigoo yaro waxbana aanan dee garanayn, qooshkay qaraacigu dhaa, qooshkii baan ismarmariyaa.
Haye.
Qooshkaan ismarmariyaa. Qooshka markaan ismarmariyo waxaan ku leeyahay bariiska kari bay igu idhaahdeen. Bariiska ba maalin saliidan ka badaya, islaantu way canaanataa. Adeerka intaa markuu yimaadana waxaan ku leeyahay qof waxay iga dhigtaa wanaagsan bay dee iska dhigtaa, hooyo kaalaha soo fadhiiso, hooyo shaah yar soo shubo. Waxaan ku leeyahay saasay iigu xarigtaa. Marka ciyaalkan waxbarashay wada tagaan, anigu miyigiisaan uga imidna dee waxbarasho weli layma geyn. Markaan yar roonaadan, xanuunkii ka ladnaadan, waa anigan maxay ahayd toolay shaqadii gurigu ii bilaabantay.
Haye.
Marka uu adeerkay tadinka ka baxana waatan hawshii hablaheygu ayay bilaabeen, iyadna waxba ma odhanayso.
Waan gartaa.
Marka waxaan gaadhay adu 8-dii sana ii dhammaatay, sanad baan markaa reerka la joogaa. Weli waxaan ku leeyahay dhulka lamaan qabsan, salabaadna dibadiiyo waxaana uma baxo.
Haye.
Dibad la ima diro, gurigaas maan ka dhex shaqeeya. Gurigaas baa waxaan ku leeyahay cuntada adu guriga waxaa ku nool ilaa 12 qof. Dherigii baan markaa bartay, sida cuntada loo sameeyaan bartay.
Maasha.
Ilaa waatan mar kasta wixii maxaa yahay toole waa kan qof kastaaba igu dhaa aniga harkoo ii samey, ani maxaa ii samey, ani kan kale ii samey, anu kanaan raba. Markaa dadkaa guriga wada joogo kale, sida hudheelka kale, aniga cuntadii layga dalbanaya.
Maasha Allah. Haye.
Way daalaysaa, xataa laysma odhanayo.
Haye, adigii baa maanta dhan waxaa lagu leeyahay qof kasta wuxuu dalbado ugu karinaysaa.
Qof kastiba wuxuu dalbadaanu karinaya, dadkaa guriga jooga qof kastiba wuxuu dalbado. Marka uu adeerkay albaabka soo gargaraacana waa layga soo dulkicinayaa, hablahaasay midigelaysaa madbaxa.
Haye, dee dad baa haddana qoosh baad i weydiinaysaan. Qooshku waxa weeye dee guys waa cajiin weeye, cajiin. Haye.
Waxaan ku leeyahay waa ka adeerkay markaa layma idhaahdo darse tag, waxba tag, waxbaba layma idhaahdo.
Haye.
Marka waxaa iman doo waxa yimid maxay ahayd tole inan ay islaantan aayaday habreer u tahay iyaa dibadda ka yimid.
Adkaatay hadda sheekada macaanaatay marka. Haye.
Markaa waan weynaaday, waxaan galay 13 jir baan noqdo, maxay toole liin dhanaanti baan ka baxo, liin macaan baan noqday.
Liin dhanaantii markaa ka baxday?
Liin macaan weli aan bislaanin.
Liin macaantii adigu Weli bambeelo maad noqon?
cagaara. Aa, weli cagaara ayaan ahay.
Haye.
Markaa maxay toolay gurigiina de sidii baan ugu shaqeeyay, inankiibaa i arkay markaa inantayda yarada shalmadana markasta saa dee dadka miyiguna dadka kale way ka xishood badan yihiin, dadka magaalada dadka miyigu isku mid maaha.
Haye.
Shalmadu aynan in yarna iga siibanayn. Salaadayda tukanaysa, waxaan ku leeyahay cuntadaas reerkaas markasta dee inankiina xataa wata laygu yiri cuntadaasuu rabaa oo kari. Waan usoo diyaaray dadkan, marka anaa ka rafacaya, xataa anaa ka guraya weelashan aan cuntada ugu soo diyaariyay, anaa guraya. Marka inanku wuxuu nagu soo beedo waqti Rabadaan ay soo gelayso. Habeenkii waa lay kiciyaa. Marka adeerna Rabadaanti ma soo rawxo oo ma yimaado shaqadiisu, shaqadii maalinta uu qaban lahaa habeenkuu qabtaa, ma yimaado. Ma arkaayo markaa dhibaatadan aniga lai geysanayo. Habeenkii markaan dadka afurka u diyaariyo, een haddana cashadii kariyo, een haddana cashadii qof kastaba wuxuu dalbanayay aan dalbado een kariyo, qof xataa xaafadda kalama sheekeysanayo, cuntadaa iyo weelkaasaaba idaaliyo, xataa faraha i barara. Madbakan marka aan hurda i qabato, intaa aan suxuurta karinaayo, madbaha intaan jawaan yar saa jood waxay u garanayaan baan umalay jawaanka maxay u garanayaan?
Ku soco.
Jawaankaa yar baan dhigtaa. Jawaankaa yar markaan dhigto, halkaasaan indhaha yar caseeya. Marka magacayga laygu yeedha, nayaa, marka laygu yidhaa hee, waan soo booda. Ma eegta suxuurtii? Haa, waan walaaqaya, caanahan diyaariyaa, waan sokoreeyaa. 12kii qof marka adeerkay laga reebo, dee 12 bay iska noqonayaan, ila inaan baa nagu soo kordhay, ma ogtahay? Aniga marka la ii geena waa 13 qof. Dadkaasaan u wada diyaarinaya.
Oo gijada
Aniga hadda la doono waaba la iga eedaamaa.
Haye.
Sidan dadka kolba qof ugu geynin, kolba qof u kicinaya, aniga waa layga eedaamaa. Sidaasaan ku soomaa, markaa gaajadaasaan ku soomaa.
Subxaan Allah, haye.
Waayo maba haleelayo, jaanis uma haysto, maxay ahayd tooley aan cunto ku cuno. Waata maalin maalmaha kamida hooyaday miigii ka timid, hooyaday iska xanuunsanayso, dee iska duruufaysanoo, iyo dee reerkan wuxuu soo doonatay, dee aan la joogo.
Haye, wallahi waa maskiin, wallahi. In badan baan hadda dareemayn, laakiin waxaa jira hablo badan oo guryaha shaqaale ka ah baa jiro, saa loo galo.
Marka anigu
Haye.
Marka aniguna waxaan galay 14kii sanaan galay.
Haye.
Inan soo weynaato, maasha Allah, ayaa noqday. Marka inankiina weli sidii buu u joogaa.
Haye.
Inankii adugu wax sheeka ah, waxba namay dhex marin. Maxay toolay, markaa edadiiba ku yidhi, "Inantan ataan u gelaysiin waa maxay?" Buu ku yidhi. "Inantu ma inii shaqaysaa?" Markaasay tiri, "Maya, ninkan caruurta dhalay iyo adeero ah." Markaasuu ku yidhi, "Waayo aad inantan waxbarasho u geen weydeen?"
Haye.
Markaasay ku tiri, "Waxbarashada waa ma jecla."
Haye.
Hooyadii baa markaa timid, dhulkuna dee dhul qabow ahaa. Markaa wax gareemi iyo waxaana maan isticmaali jirin, farihiyo iqalafay oo waxaan ku leeyahay gebigayga waa aan adkaaday. Ilaa mar qof waxaanay marna basal iyo wuxuun jarjaraysa, marna biyo uun faraha kula dhex jirta. Markaa farahayga way adkaadeen, farihii bini'aadanka way ka tegeen. Oo mar kastana dee biyahan faraha kula jiraa. Hooyaday markay saa ay aragto, hooyaday way oyday, waata tiri, "Hooy, maxaa ku helay? Maad cunto cunin hooyo? Waa maxay saad u eg tahay?" Nugud maya hooyo, waan cunaa. Markaa hooyaday iyo annagu inaanu daqiiqada aan dhibaatada aan ku jiro, ama dee cuntada sidaan u karin, ama sida dadkan iila dhaqmay inaan u sheego, waa la diiday. Aniga islaantii baa markaa markasta aniga hooyadeena dhex fadhida, inaanu hadal isweydaarsano way diidantahay, maogtay in layga kaxeeya diidan tahay.
Haye.
Markaa hooyaday walaasheeda iyadna magaalada degan.
Haye, habararta.
Waata hooyaday maalin maalmaha kamida ii iljibsay, igu tiri, waata ku tiri, maxay ahayd hole, anigan ii iljibsay, igu tiri, "Hooy, maanta meel baynu tegaynaa." Intaa marka igu tiri, waata islaanta kadinka soo istaagtay.
Haye.
Tiri, "Maxaad ka hadlayseen?" Waata ku tiri, "Waxba."
Haye.
Hooyaday waata la iska dhaadhicay, waata raashin loo keenay, waxaan kule dhar yar loo suubay. Hooyaday markaa waxaan kuma qanacsana, laakiin waxa ku culus inay aniga meesha iga kaxayso.
Haye.
Aniga markaa hooyaday waata ii iljiibsay, hooyaday waata raashinka wixii may qaadan, waata aniga gacanta ay qabatay, tiri, "Inan aan walaalanahay iyaan soo baray." Waata "Heblaayoy raac," waata lagu yidhi.
Haye.
Waata "Maya, heblaayo ha iska joogto, haddaan doono caawaanu maqnaane."
Haye.
Gabadhaydii yarayd oona de inteeyo sannadood aana nasan, muddo malaha 5 sano ana waan la joogay oona nasan, habeen keliya dee aana nas iyo raaxa dareemin, oo xataa keliya ay wada xanuunayaan. Waa aniga imid xaafadda habartay.
Haye.
Waata habartay markaas ay aragtay, waata habartayna oyday, "Allah, inantan yar xataa guriga waa la ii tilmaami waaye ay joogto, inaan maalin un soo arko waan rabay." Waata tiri, "Anaa wax ku daraaye, ha joogta, iska daa." Waata tiri, "Adiguna maanta rafaadka inanteeda loo soo geystay mid labaad inaad u geysatid ma rabo. Ee walaalay, awlaadaadoo kale haddaad ula dhaqmiso, inantaa waxbarasho ii geynaysidna waa ahlow sahal, haddii kalena miyigayga walaala aan iskala noqdo." Waata tiri, "Nin reer miyaa kaa kaxaysan inantee, iska daa, magaalada ha joogtee."
Shaqadiina de way garanaysaa, maxay tole, xataa meel shaqo aan geyn hadday rabto.
Haye guys, like share.
laakiin aniga hayla joogto, waxbarashada anaana ilaalinaya. Waata adu hooyaday sidii ku qanacday. Waa ka adeerkay u yimid hooyo ay is arkeen. Waa ka ku yidhi, maxay tiri, raashinkiya wixii maxaad u qaadan weyda? Waata ku tiri, raashinkiya waxaa inantayda saad u gasheen ma walaalaan waxba kama oogi, raalli ahaw, maxsee loo galay, maxay ku samey gabadhaan furaya. Waata hooyaday ku tiri, reer dhisan anagu ma duminayne, wixii aad inantayda u geysateen waad u geysateen, iminkana habarteed bay la joogtaa, inimana soo noqonayso. Markaa gurigan habareer inamo badan baa ku nool, kuwa iyadu dhashay, kuwa uu ninkay adeer u yahay, kuwa maxay ahayd tole, adu family badan, dad badan baa iskaga nool nool.
Haye, Maxamed Xasan way ku xigtahay, soo dhawow. Guys, inta dadka salaanta ka qaadaysa, Allah idin sharfo. Sharaf baad leediin inta dadka soo dhaweynaysa, waa idiin wada jeedaa. Sharaf gaaraa leediin. Hal marna light inoo saaray inta ilowday. Ku soco.
Waa ka maxay tole, inamo badan baa gurigan iska joog jooga, ciyaalkayga adu si fiican baa leedahay, waxbarashaa markaa la igeeyey. Marka inankii aanu wada joogi jirnay dibadda ka yimide gurigii adeero joogi jiray, islaanta adeero wuxuu ahayd ay dida u ahayd baa isoo tooyday, soo raadiyey. Anigii markaa meel bareefadaa laygu daro, bareefadkayga ayara waan ku faraxsanaho, waxaan ku leeyahay salaada casar marka sidaa loo tukado ayaan tagaa.
Maxaad dhigataa markaa?
Markaa Saacad iyo bar baan ku maqan.
Ma English baad dhigataa marka?
mu Soomaaliga ha, may Soomaaligaan bartaa. Soomaaliga iyo xisaabtaa la ii dhigaa oo laygu dhigaa. Marka intaa yar aan casharkayga soo qorto, aan soo feegarto, aan meesha kusoo qorto, waxaan kule waama ku faraxsanahay waxaan la qorayo. Waan imaadaa gurigaan iska imaadaa. Marka inankiibaa maalin maalmaha kamid isoo raadiyey oo maxay reerkii aan la joogay buu weydiiyey. Waxay ku dhahaan reer halkaas halkaas halkaasaa loo geeyey. Inankii baa isoo raadiyey, habartii buu u yimi, habartii buu ku yidhi inantan buu ku yidhi reerkaan markay la joogtana waan ka helay. Marka inanteer waxaan rabaa inanteer waxaan rabaa in laygu daro, xataa inaan la sheekaysta ma rabo buu ku yidhi. Inanteer waa ineeroo fiican, waa ineeroo qalbi fiican, waan ka helay. Markaa maxay toolay inan guursado ayaan rabaa. Waata ku tiri inanteer way yar tahay, imika unba 15kii sano gashay, maxay ahayd toolay imika, laakiin guur ma noqonaysa, iska yara joog, waata ku tiri. Hooyadeedna waan u sheegi doonaa, fariin baan u fari doonaa, gaariyaashan warqad ugu dhiibi doonaa. Hooyadeed aniga markaa way igu ammaanaysay, waa ka aniga ee arkay, waa ka alaab yar iisoo iibiyey.
Muxuu kusoo iibiyey markaa?
Dhar buu iisoo iibiyey. Wuxuu iisoo iibiyey laba xijaab iyo afar midhoo shiida, waxaasuu iis keenay.
Maasha Allah, mal maasha Allah.
iyo Green waxaan kuleeyahay markuu waa markii waa markii ugu horreysay.
nin nin wanaagsan haddii maqlaan maasha Allah ma dhahayaan. Ku soco.
Waa markii ugu horreysay gift la ii keeno. Marka waan la dooqoon kuna habaratay bay qabsanaysa, waxaan iga daa. Marka guriga hortiisa uu iigu keenay, anoo guriga hortiisa xaadxaadhaya ayuu igu yimid. Dee inankana waan isgaranayni. Aniga kuruun ii waran, yaa kusoo tusay xaafadda? Markaasuu yidhi ma waan soo toydo, saas saasa baan inigu habartaan waan kulanay, habartaa baa kuu warrami doonta, alaabtan huun adaan kuugu talagalay, insha Allah waynu kulmi doonaa. Markaa nin kuni weyn buu ahaa, 40 jir buu ahaa. Waa aniga maalinta dambe habartay igu tiri, habar reerkiinuna waa iska reermiyi. Maxay ahayd tole, hooyadana si un baynu uga dhaadhicinaya, habareer adna maanta gabar dee bislaato oo la guursan karo, reer dhaqi karto, adigoo yar baabad maxay ahayd tooley dee reer dhan maamuli jirtay, miyi magaalana waad soo aragtay. Markaa habar waxaa kuu fiican, maadaama sharaf iyo cis iyo karaamana lagaga kaasoo doonaayo, inaan dee weliba reerkii uu kusoo doonaayo, ee inaanu kaa marna dee xeerkay gabadi lahayd. Maalin kula haba guurku waa maxay, guurku waa maxay dee? Markaa maxaa waatay ku tiri, habar guurka waad iska baran doontaa, guurka waa la isguursadaa, waxaan ku leeyahay waa nimca weeyaan guurku. Markaa guri adu aad leedahay degaysaa, waad habarsay dee sheekada iga dhaadhicisay. Alaab baa laguu soo iibinayaa habar yar, aabaha lacag badan baa la siinayaa, hooyadaa rafaadkanay ka baxaysaa, ninku waa nin dibadda ka yimi, habo habo maxay tolay, waxbaba waan diiday, waxa soo marin afka, waan ogolahay mooyaane wax kale.
Haye, soo dhawo walaal. Haye.
Waa taabartay markaa igu de i buush garaysay. Marka habartay i buush garaysay, waa aniga haya iska idhi. Waata aabbahayo de magaaladii isagoo ka shaqeeyo, maxay tole, weli gurigan habartay aan imanin. Waata aabahay lasoo raadiyey, telefoon iyo waxaasina ma jirin, ma ogtahay? Waxaan ku leeyahay waata maxay tolay, Aabahay loo yeedhay, waa ka aabahay yidhi maaye, ma dhici karo, ninku waa mis jir 40 jir. Bismillahi raxmaan, ninku anuu bay leegi. Waa ka aabahay yidhi ma nin 40 jir inantayda siiya? Maya, ninku lacag buu leeyahay, ninku dibaduu ka yimid. Ado aabahayna alxaasi almuraad lacagtii markii loo sheegay waa ka iskaga qancay.
Haye.
Hooyaday markaa waa tafariin loo diray.
Haye.
Hooyaday iska xanuunsanaysa, waa ta timid, waa ta tira yalla inantayda aanu guuriya, waxaa lama rabay inay wax barato, inay maxay tale tacliin, gabadh tacliin la inay ii noqotaa rabe, guurkiya waxaan aad ila soo gelaysa maad iga daysiin. Ma tiri naa waxaa ma garanaysa, dhegeyso, nimcaad gelaysaayo, waxaan kule inantaada nin lacag laa kuu guursanaya, nin dibadda ka yimido wakaa saasaa kuu guursanaya, la garanayo weliba.
Haye.
Waa tiri alxamdulilah, haddii la garanayo dee gabadhii heblaaye ay cidda u tahay waan ogolahay. Hooyadina waa ta lagu qanciyey.
Haye.
Waa ka inankii loo sheegay, waa ka inankiina yidhi waan diyaar garoobayna, waa ta adu dee lacag fiican oo markaa waxaan ku leeyahay wax qabanaysa waa ta laiga bixiyey.
Haye, hablo, inantiina yar ma siin laydin nin 40 jir iyadoo 15 jira? 15 jir iyadoo ah 40 jir ma siin laydin gabadh kasta inanta dhashay? Laakiin waa caadi, hablu way waa caadi, habluhu way iska qaadi karaan wax culayska. Ku soco, maasha Allah.
Waata maxay ahayd tooley, waata aabahay lacagtii geel ka iibsaday, waxaan kuleeyahay geelii loogu uu ku darsaday. Waxaan kuleeyahay hooyaday waata dhar iyo alaab iyo raashin iyo waxaa loo raray. Waata hooyaday tiri dee wixii inan sidii loo sooriyeyn jiraan u sooriyeynayaa, waana soo noqonayaa, fujaaniya waxaas inaan u sameeyaan rabaa, maadaama dee inantaydii koobaada layga guursaday tahayna hablihii waaweynaaba joogaan. Marka hablaha waaweyna waqtigaa waxbaa loo iibin jiray.
Haye.
Inaniba say u kala waaweyn hablahayga waata dahab loo wada iibiyey. Intii aan dhaafay saddex baan dhaafay, ma ogtahay?
Haye.
Laba way iga yarnaayeen hablahayaga.
Haye.
Waata hablahaygii dahab loo wada iibiyey.
Maasha Allah. Haye.
Hablahayga markii dahab loo wada iibiyo, hooyaday migiiba iskaga noqotay. Migii markay iskaga noqotay, waata guri magaaladii kamida, marka inanku guri muu lahayn, waata guri laga kareeyey.
Haye.
Gurigii waata alaabtii anunta waan iska daba taagtaagano, habareertay waa waxaan kala maamulayso, gurigii goglayso, hagaajinayso. Waxaan kuleeyahay anigu xataa laba iskuma aadin karayo, de waxba ma garanayo.
Haye.
Waxaan kuleeyahay lababa de iskuma toosin kara. Waata maxay kuleeyahay, waata habareertay tiri waa habareer, waa lagu hoynayaa, waa kaas gariimada marso. Marka dee anigu qof iska madow baanay.
Haye.
Gariimadan marso, aniga gariimadii waa aniga waxaan kuleeyahay madowga dee habeen baanay habeen. Hataa bartay ku tar balaadiyar dhalaashida aroos taag baa soo dhow habareer.
Madowga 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 Walaa madowgaa qurux badan, madowgaa qurux badan, hablaha madmadow sharaf waay. Ha is caddeyn un, bal iga ilaalin, is caddaysa. Ku soco.
Dee maya, gariima waatan habartay ii soo iibisay.
Haye.
Gariimo yar bay iisoo iibisay. Waa aniga waxaan kuleeyahay adu wax yar iskamaan xoog iskamaan bedelin, waa aniga caadi iska ahada. Waata lay hooyo gurigaygii lay geeyey. Gurigaygii markii lay geeyey, hooyadayna waxay ii heli karaysa ii keentay.
Haye.
Waata inan la i raaciyey.
Haye.
Inantii markii sidaa habeennimadkii la ii raaciyey, waa ka ninkii uu yidhi inantan halkay ku socotaan buuri.
Ninkii?
Dee ninkii i qabe la ii hooyey baa yidhi inanta marka habartay baa dhasho, waa la i raaciyey, manxiisad bay ii tahay.
Haye.
Saacadda markii arooskii wixii la ii tumay, hodheelkii aan tagnay waa 3dii habeenimo weeyaan.
Haye.
3dii baan guriga nimid. Waata inantii de maxiisad bay ii tahay, ina dee wax ii qabato waxaasay doonaysaa.
Haye.
Waa ka yidhi gabadhan halkay u socotaa, halkay timid?
Adkaata.
Anigu kuri gabadhan de way caawinaysaa, waxaan timahan iyo waxaan iyo iyay iga caawinaysaa, waxaan iga furfuraysaa, maxay tooley. Intan arooska nahayn wayna caawinaysaa. Waa ka yidhi no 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 no, warya waa ka maxay ahayd tooley baxay.
Haye.
Waa ka ninkii dibadda u baxay, waa ka soo noqon waaye. Aniga inantii u gala kur walaal, ninkayga wuxuu yidhi gabadhan maxay doonaysaa, waama ka yaabanay ninku.
Haye.
Ninku waa nin caadi u ahaay, maxaa ninka ku dhacay? Waa ka ninkii gooraha markay 6dii subaxnimo ahayd igu soo noqday.
Oo 6dii subaxnimo guriga mayaan joogin? Ma aroos gurigii arooska joogin?
Dee gurigii arooskan joognaa uuba iga tegay. Waa kan iga cadhooday, yidhi gabadhan bixi imika, gaari aan saaraya ma jirto gabadhan, oo gaariga arooskeena waday waa ka naga noqday. Baabuurtana sidan imika ay u badan yihiinay, waxaan kuleeyahay dhulka u caddeeyeen ee ama loola hadlaya may ahayn.
Haye.
Marka isaguna markaa gabadhan markay gaariga xataa raacaysay muu arkayna, markii ay ismacmacsalaameen ninkii gaariga ay gabadha soo dhaadhacday, anaguna soo dhaadhacay, gurigan wada galay, moogtay.
Haye.
Markaa hadalkaygii buu maqlay labadeeda oo hadlana. Markaasuu yidhi, yaa kula joogta? Markaasaan kur walaashay baa ila joogta, heblaaye ila joogta. Markaasuu yidhi, oo heblaaye maxaa inoo keen? Markaasaan kur dee intaan arooskana inoo gargaaraysaa.
Haye.
Markaa hadal igu mudirsan gabadhan buu yidhi kaxee. Uu iga baxay ninkii muu soo noqon, annaguna markaa ma naseexan.
Haye.
Wax cunto oo guriga la cunaana ma yaalaan oo guriga shaa maanta qadadii waxaan soo cunaa iigu dambeysay.
Haye.
Guriga xataa ma kala garanayo, ka 6dii subaxnimo waa kii guri gabadhay dhegeyso.
Haye.
Anuma gabadhan aan soo guursaday mise adaan ku soo guursaday?
Haye.
Waana kulmay anaad soo guursatay. Waa kii anu haddaba gabar ma arki karo. Gabadhii weli may joogtaa mise waa bixini?
Haye.
Markaa ninku markaa nin mushakisan buu ahaa.
Haye.
Waa ka ninkii waa aniga ku orda gabadhu waaba 6dii subaxnimo dee hadhow unbay tegi. Naa hadhow ma tegaysa imika hay dhaaftaan kur guriga ma ila leeda wuu qaylinayaa markaa. Didid baa ninka saa uga socdo, uu gariiraya, xataa gacmihiisaa gariiraya.
Haye. Adkaatay. Dee waa ninaad xalay kaga dee waa ninaad xalay arooskii kaga ciyaartay.
Waa aniga ana ilma ilma intiisaa igu
Bal ka warama, 15 jir haddaad soo guursatay qof iska soo kaxaysanaysaa. Isaga wuxuu rabay inaad labadiinoo keliya ta guriga isbacsataan. Wuxuu rabay in maxay toy saylanka laga saaro oo waxaan kuuri isaa laysku eryeedo. Wuxuu rabay qolka fadhiga, qolka martida, qolka hurdada inuu meeshu doono ku eryadu rabay. Gabadha saar hadduu kuri waana saartaa. Bilaa caleyk, lacag baa ninka ka baxday, kharash baa ka dhex baxay, walaaladaabaa dahab loo iibiyey. Ninku hawluu rabaa, hawl qaran buu galayaa. Waa idin sidee hablo? Ku soco.
Waa kii naaya wax ma kuu sheega naagtan miyaad iga bixini intuu baaskoolad markaa soo saarta mise naagtan halkaasaan ku dilaa.
Baaskolada.
Naagtaari waa kaygu yidhi naagtan bixi naaya, naagtan ma arki karo. Nin kuri heblaayo soo baxuno orod iska tag. Marka ilmaasaa igu soo is istaagtay, waa aniga ooyey. Waa ka baaskooladii xaraystay, waa ka albaabkii noo xidhay. Albaabkii marka noo xidhay waa ta waxaan ku leeyahay xaaladaha igu jeexjeexay waad fahmi kartiini.
Haye.
Kool aanan waxaan ku leeyahay dee aanan weligay aanan arkin, waxaanan arkin, waxaanan noloshayda intaan noolaa 15-kaa sanee noolaa aanan arkinba waa aniga arkay.
Haye, dhagaha ku qiqay.
Marka hablahana berigii hore waa la xidhxidhi jiray.
Oo ma lagu xidhay markaa?
Haa, waan xidhxidhnaa.
Xaguu kugu xidhay, geed mise? Ya walaalo.
Waa ka waxaan ku leeyahay.
Hee.
Ee walaal.
Xaguu kugu xidhay?
Waa ka siduu jeclaaba iga yeelay, waa ka siduu jeclaaba iga yeelay.
Haye.
Waa ka sakiimado waxaan ku leeyahay waxyaabo ii adeegsada. Waxaan ku leeyahay waa aniga dee baralaati noqday, qof dee xanuunsanaysa oonan xataa dhaqaaqi karayn bilaa naxariiste.
Haye.
Markaan waan ooyayaa, way guurka haddaan saan mooday ma guursadeen, way noloshan waa maxay naus.
Haye.
Markaan aan hadal is idhaahaba dharbaaxu igu dhufanaya.
Haye.
Marna cunuhu i qabanaya, saasuu ii ciijinayaa.
Haye.
Marna cunihiibuu iga furayaa. Marka uu arko inaan maxay tole naftu iga sii dee igu sii daba yartahayna farahu iga qaadaya.
Haye.
Maxaa kaa markaa hadalladu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah: maxaa kaa soo horreeyey? Miinuu bariis kaa soo horreeyaad moodaysaa maya? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxaasoo lacag maxay iga khasaarinaya buu ku leeyahay. Markaasaa aniguna inaan saa u nafisaan doonaan saa xataa kuugu qayliyo, adna naagaad iisoo xamxambaaraysaa buu igu leeyahay.
Yaa.
Marka aniga markaa oohin baan afka furtay, waan ooyaya.
Adkaata. Haye.
Waa aniga maxaan ku leeyahay markaa dhiig baa saa iga socda. Waxaan ku leeyahay uu wejigii oo dhan bu iga xagxagtay xataa wejigaygu, laakiin de qof dee madow baan ahoo dee maalmoon baan xisiir marmaray, laakiin dee waxba xooga ismaan marino. Wejigiina xataa uu iga xagxagtay, meelayna xagtin igaga oolin male, qoortii oo dhan xagtin buu igaga dhameeyey.
Xagtina.
Haway xagtay meel kasta saas oo iga ciijinaya. Talabaadna waa kan dharbaaxadan iila dhacay soo maaha, wejigiina way wada kabraro, waa kan de i bararay.
Dee waa qof waalanaya. Haye.
Waa kan maya, waa kii wax makuu sheegaa, kac kac meesha aniga ha iga ooyini, maxaa la jiiftaa? Aanan kur waxba intaasaa u istaagay, cagahuna saa ii gariiraya waxba. Wax makuu sheegaa, cunto inoo soo kari, cuntadii macaaneedeed Karin jirtay markaan xaafadii aynu joognay soo karinaayaa waa kaygu.
Haye.
Ma cuntaan karin karayaa? Anigiiba xataa fadhi ma awoodo.
Sorry walaal.
Caguusaasay garirayaan.
Sorry, sorry, samurda ka dhiga.
Xanuun baan
Ku soco, wixii kaftan waa kaftan, laakiin waa waxan wey waxaas.
Xumaddaa marka ay hayso.
Ku soco.
Xumad baa marka ay hayso, xumad daran baa ii timid.
Haye.
Qandhaa ii timid, waan qandhaysanahay. Dee qof ii garaabayana ma arkayo, qofna ilama joogo.
Haye.
Waaniga cuntadii soo koriyo, waa ka cuntadii intuu saa u eegay yidhi, naa waxaan basasha le waa maxay? Basashu ka taagtaaganta waa maxay nayaa? Cuntadii aad reerka u karin jirtay markaad la joogto waad kibirtay, markii nolol lagu geliyey guri qasriga lagu keenay waad kibirtay, soo maaha?
Adkaata. Haye.
Waa ka suun iska soo jaray.
Haye.
Suun markuu iska soo jaro waa ka suunkiisaa igaga soo go'ay. Suun waa kasaa ila dhacay, waan qaylinaya, qof i maqlaya male, jaar ma dhowo, gurigu waa bilaa jaar. Waxaan ku leeyahay qof islaam oo i maqlayo iga celinaya ma jirto.
Waa maalintii koowaad waxaan o dhan samaynayaa.
Waa maalintii koowaad waxaan waxa igu samaynayo. Waa duhurnimadkii.
Haye.
Saakana aniga dee gabadhii iska ceydhiyo, waa ka saa igu sameeyey ee i ciijinaya, iminkana waa kan i dilaya. Waaniga isla guurkan ba haddaba ma sidan ma jihaadkana dumarku talow ku nool yihiin. Marka waan ooyayaa. Inan xataa ilma iga soo yaacda uu diiday, naa maxaa la waysanaya, maxaa kugu samaynaya, hadda suuq buu ila dhacaya.
Haye. Haye.
Waa ka meelaha casarkii haddana gaaro, waa ka baxay, waa ka cunto soo cunay, waa ka maxay tolo cuntadii, aniguna cuntadii de niyadba uma hayaba. Waa ka ii soo noqday haddana, nayaa guriga maxaad ugu shaqayn weyda?
Haye.
Guriga xataa wax laga qabanayo oo uskag iyo waxba oo male, laakiin madbakan cuntada ku kariyaana waxba aanan ka qaban.
Haye.
Oo maba karayn. Waa kay naamaa jiiftay? Maya. Maxaad qabanaysa markaa? Maad ii fikiraysa? Ma waxaad igu samayn lahayd baad ka fikiraysa? Waana ku uri may,
Haye.
may, may. Waa kay gu naa may mayda maxaad la haysaa hadda? Caadi u hadal. Afka ma malqacad ba hadalka lagaaga soo qoray? Waana ku uri waxa reer miyi annagaa soo guursanay.
Haye.
Ish, saasuu igu tirinaya, waan iska aamuso. Aniga anoona dee qaban karino, fariinay wada berberersin, meel kasta inay barasanta. Aniga maxay toolay weelkii aan isku dayay inaan xalo, aniga weelkii raa xalo. Makuu sheega casho macaan caawa meel baan tegaya, casho macaan adoo sii kariyey oo isdiyaariyey oo inanta adduunka ugu quruxda badan naya dharkan kuu soo iibiyey, cadarada iyo wixii saa loo isticmaalo soo ma garanaysa? Haa, gurigana inaga sii hagaaji, adigoo qurux badan aan ku imaado.
Haye, naa baxso.
Quruxda halkay iga imanaysaa?
Haye. Hablo.
Adoo fool xunay waxaa kuuma iman karo. Naya dharkan kuu soo iibiya waa inaad xidhato. Markaa duruuc badan yaa la ii soo iibiyey, duruuc bacweynayaal waxaasaa la ii soo iibiyey.
Haye.
Wuxuu iga maqnaanayana waa saacad weeyaan, saacad buu leeyahay. Gurigana ku hagaaji, naftaadana ku hagaaji, cuntana inoo kare.
Haye, waa saacad keliya.
Waa saacad keliya waxaan haysto. Aniga cuntadii baan iga saaray. Cuntadii intaan ooyayey, waa aniga ooyayey, ooyayey, ma dhibaatadan aad soo doonatay? Anoo saa u yar ooyay, waata basashii iga gubatay.
Haye.
Basashi markay gubato guriga way qabsataa, moogti.
Haye.
Waa aniga basashii intaan tii daadiyey, waa aniga tu kala saaray, ilaan dee haddii kale cadaabihii jirsiinayaay. Waa aniga tu kala saaray anoo basashii shiilshiilayo, suuliga biyo ku shubto, isla soo maydho, waa ka albaabka furu haysto, waa ka iska soo furay.
Haye.
Naa waa maxay guriga wax ka uraya? Anuu waxba. Naa waxa ka ureed guriga ku samaysa waa maxay guriga horta? Naa ma basari baa tahay? Naa wuxuu baan kuu sheegaya, waxaan inaan reer miyiga ah soo guursada may ahaynba. Waa kay guri.
Kow war waxay inkaar ku dhacday.
Oo cashadiina weli maad karin.
Haye.
Cashadiina maad karin. Markaa hadallada damageka igu noqda waxay ahayd reer miyigu markasta igu odhan jiray, maogtay. Waa isla maalinta koowaad baan weli ku dhex jiraa, maalinta labaad waxaa lama gaaro. Aniga cashadii meeshan markaa ii fadhiya, ma cashay keenaysaa? Meebaa isdiyaarinaysa? Wax doqona weeyaan, saasuu igu tirinaya.
Haye.
Waa ka haddana hawshiisii halkii ka bilowday.
Haye, war ninkan magac u soo bixiya, guys, magac u soo bixiya ninkani. Kani bini aadanba maahabe, wuxuu muxuu ahaa saqajaanki.
Marka maxay ahayd tole dee hawshii anagu ma karayo. Waa kan waanaga qaylinaya, way walaalin yari naxariiso walaa hablamayna kula naa hablaha iyaga maxaa kaa galay? Hablaha iyaga maxaa kaa galay? Ma bariis baad soo doonatay? Hablaha iyaga ma bariis baad soo doonatay? Joog baan kuri nayaa. Timuhu markaasaa ii jiidaya kolba.
Timahaygu saasay usoo kolba go'ayaan, qayb baa soo go'aysa oo xoog buu ii qabanaya timaha, marna cunuhu ii qabanaya. Nabaradii waa kuwa igu sii siyaadeen, waa kasaan u ooyay, codku iga xidhmay.
Haye.
Waa ka markii dambe hawshii dhammaatay oo koolkii dhammaaday, waa ka igu nayaa cashadii kasoo dhaadhicay cashadii ma karisay.
Waxaad la Waxaad la qiilinaysaa adigu kool buu ahaa, waxaan moodaya inuu ku dilayay. Haye.
Maya, koolba kool uu igu dilayuu ahaa.
Haye, kugu dilayay.
Waa ka igu nayaa cashadii soo qaad, aniga cashadii maxay tolay soo qaaday. Waa ka igu naa waxaanaad karisay waa maxay? Dhaqsanaya halka soo fadhiisoo kaale cun.
Haye.
Markaa bariis baa kariyey.
Haye.
Naa maalin iyo habeen maad kala garanay, ma maalintaa la karsadaa bariis mise habeen baa la karsadaa? Waxanaad noo karisa waa maxay?
Haye.
Waa ka bariiskaan kari, waa ka igu dhi dhaqso dhammee.
Adiga?
Haa, adigaa karsaday waxaan ma ama caawan kooban kaaga siina ama inaad bariiskaa dhamaysid. Bariiskanu bariisaan dhamayn karaya maaha, bariisaan dee labadayda ugu talagalay weeyaan, qiyaasna kumaan karinin.
Walee bad
Waan ooyayaa markaa.
Haye.
Bariiskiina dhinac baad kaga guray, waan ooyaya, waa aniga ma tagay.
Haye.
Matagii meeshii aan ku matagay waa ka intuu suun soo qaaday matagiisaa ii dhex jiijiiday. Mar waxaan ku leeyahay gidaar busaa iga jaray, mar waxaan ku leeyahay waa ka kooma igu geliyey suu ii dilay. Way aad uma tagtay seed naa lacagtan waxaad moodaysaa inaan maxay toole bilaash ku keenay, aad iska mamatagaysid, aad saa bariiska aad ku ciyaartid, waxaad bariisa karinaysid. Nayaa lacagtan kaa bixiye maad garanayn, dahabkaan xaafadiina u gaday maad garanayn. Waxaan ku leeyahay saasuu kolba madaxu markaa kolba igaga istaagaya.
Oh my God, sorry walaal.
Jirkayga uu iswada bedelay.
Sorry walaal macaan. Haye.
Jirkaygi markaa uu iswada bedelay, jirkaygi markaa uu iswada bedelo, waan wada casaaday.
Haye. Wallaahi waa sheeko adag.
Waa ka maxay ahayd toole maalintii labaad waa kuwa dumar baa markaa faamiligiisa ah yaa na soo booqday.
Haye.
Waa kaygu naax makuu sheegaa, dad baa inoo imanaya maanta, ma garatay? Inaad xidhatid waa ka niqaam ii soo iibiyey, xijaab dheer.
Waa kow. Haye.
Dee ileen dadku wejigaygan weyn hadday arkaan de way ka baqanayaan oo wejiga wada nabar buu yahay, moogtahay.
Haye.
Waan ooyayaa aniga, waaye waxaad igu tiraahad samee waan samayn, haddii kale xaafadiina waxaan siiye oo dhan waan kala soo noqonaya, adigana waan ku qalayaa. Markaanu qalitaankana ka baqanayaa, moogta. Xaafadayda hantida haddii lagala soo qabto xataa oo lagala soo noqdo danka ma lihi.
Haye.
Waa kaygu naya dumar baa inoo imanaya maanta, dooyinkay baa imanaya, maxay tiro sharaabna u samee usoo may wuxuu yidhi u samee oo u laaq, waxaan ku leeyahay saloolna u samee, waxaas waa lagu imanaya markaa maanta dadkaasaa kusoo eegay, laakiin niqaamka iskama qaadi kartid.
Waan gartaa.
Waa ka niqaam iyo xijaab dheer ii soo iibiyey iyo sharaab caado ii xidhay.
Haye.
Marka isaguna meesha soo fadhiya. Walaala ma fiican tahay? Dadkii baa noo yimi, salaamu calaykum, seetiin, ma fiican tahay uno iyo haa, gabadhaydu waa sheekhad, gabadhaydu waa gabadho wanaagsan, soo dhawo xabiibi, u shub sharaabka hablaha, allah oo duco qabto. Way xaragaya inta ay dadku joogaan.
Haye.
Naxariis baan ka yar dareemaya dadka nala joog joogiyo waxan.
Haye.
Ilaan hadhow toole waxa ii bilaamaya kadeedkii baa ii bilaamaya.
Haye, subxaan Allah.
Waa kuwa dadkii marka in yar cabaar nala joogay waa ka yidhaahdeen in alla walaal waxaan rabnaa inaan wejigaaga arko. May may may, gabadhaydu waa sheekhad weeyaan.
Haye.
Gabadhaydu way nacdaa ina wejigeyga dadku arkaan. Xabiib waa nacdaa soomaa? Haa xabiib waa nacaa. Markaa de qof maxay tole dhibaato ku jira oohin baa indhihiisa soo buuxisa, moogta.
Haye.
Orod bal xabiibi daaqadaa inaga soo xidh, daaqadaa maqsinka hurdada bal orod inaga soo xidh. Markuu arko in ilini kusoo taagan tahay indhahayga, dee dadkan hadday indhahayga xoog ugu fiirsan way arkayaan soo maaha. Marka anigii dadkanoo na kala ilaalinaya.
Haye.
Or xabiibi kana cayana inoo soo gelina, inaga xidh.
Haye.
Dadkiiba albaabka kasoo xidhay oo dadkiiba dee yidhi salaamada waa xili dambe, waanu sii tegaynaa, ducaan iiga tagnay. Waa kuwa islaamiga ku yidhaahdeen mayna ducaysanayn dee reerka oo marka aroos may may duciya waxa anagu waanu soo dhamaysano, reerkoogaa gabadha lagu soo duceeyo, waxa duco oon samaysanaynaa ma jirte, halkaas guryaha noogu soo duceeya dad iyo waxaanu ka xanaaqayaaba ninkan.
Haye.
Waa ka maxay ahayd tooley, waa ku dumarkii sidii nooga tegan, waa ki naayaa, waa kay kusoo noqonaayaa dadkaas istusaysa markii naama dadkaas istusaysa, dadku mana iga kaa celinaya badmusa na aniga Ilaahay ba iga kaa celin kara, bili aadan igama kaa celin karo. Aabbahaana waan kaa soo iibsaday, sida neefka xoolaha loo soo iibsado ayaan kuu soo iibsaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waa ka labada lugo, waa ka habeenkii labada lugood iga xidhay, habeenkii waa ka labada lugood iga xidhay. Silsilad waa ka igu xidhay.
Yaa. Maxaa tiraa?
Silsilad waa ka igu xidhay, silsilad waa ka igu xidhay, silsilad.
Haye.
Silsilad waa ka igu xidhay. Silsilad markuu igu xidhay waa ka halka cagta maad aragtay cagaha de marka silsilada lagaaga xidho baabacatooyinkaa soo baxaya maogti.
Haye.
Baabacatooyinku markaa suun igala dhacaya, suun ba igala dhacaya, suunkii buu igala daalay. Haddana budbus, walaaliga daa, walaaliga daa, qof naxariisna naaya, waan kusoo iibsaday maaha, waan kusoo iibsaday, addoontaydaa tisaan rabo ayaan kaa yeelayaa. Markaa wuxuu ku dhawaaqaya erayo ah, aniga gabadh baa nolosha iga riday, adigana waa inaan adigana nolosha kaa ridaa buu leeyahay maogta.
Okay, ninka Xaliima kusoo ciyaartay.
Markastu
Xaliima Kuusey baa UK buu ka yimid UK bay UK bay gabadhiba weelka kusoo heshay.
adigana waa inaan nolosha ka
Waa nin ciil qaba, waa nin inta UK lagu soo cadaabay hablo u tashadeen, yaa inan yaroo miyiga ka timid qabtay, wadankii ku qabtay. Ku soco.
Markaasuu waa ka maxay ahayd toole biyo waa ka maxay toole dibadda dhigay. Biyuhu markay maad aragtay dhedadu ku dhacdo dee way qaboobaan, xoog bay u qaboobaan. Xalay oo dhanna waa kan idilayay, marna waa kan kool ii diray.
Haya. Haya.
Waxaan ku leeyahay maba karayo koolna oo waan xanuunsanaho, waxaan ku leeyahay meel kastaba dee nabar bay tahay.
Haya.
Nabaradiiba imay bogsan, nabaro kalena waa kan iigu biiriyey. Waa kan biyihii markay qaboobeen ado meelaha salaadii subax markay ahayd, waa ka intuu sal iyo qara i qabtuu sidaa ii qaaday gebigaygiiba. Markaa qof yaroo dhuuban baan iska ahaa, intuu ii qaaday waa ka daaradii dambe i dhigay.
Haye.
Biyihii oo markaa barafood waxaan kuleeyahay sidaa, waxaan kuleeyahay waa ka biyihii igu shubay. Waa laba baaldi baa meesha yaal.
Acuudu billah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Biyihii qaboobaa waa ka igu shubay, waa ka haddana igu shubay, waa ka igu shubay, waa ka igu shubay, waa ka igu shubay. Waa walaaliga daa, walaa walaashahay kale naa walaashay sidaa ma aha, anigaba naag baa saa isoo gasho dibaddaa lay dhigi jiray nayaa, aniguna tii oo kale waa inaan kugu dhigaa buu leeyahay moogta. Biyahana meegaaba barafba ah, aniga baraf baa lai saari jiray.
Haye.
Marka ninku mar uu ooyayaa, mar uu ooyayaa, marna waa kan igu soo cararaya, cunaha i qabanaya ee xagxaganaya, ee marna suunka ila dhacaya.
Haye. Inaa lillahi wa inaa.
Waata meelaha cadceedu soo yara baxday, cadceedu markay soo baxday waa kan silsiladii iga furay. Hagii bay xanuunay, silsiladan xoog buu igu giijiyey.
Haye. Haye.
Waa kii ku naa makuu sheeg or suuliga gal, meedho, ishagaaji, cunto inoo samee.
Haye.
Hurda ay hayso dee xalay oo dhanna maan seexan, waxaan kuley saasaan dee kolba gidaar baan saa u jiiraya.
Haye.
Waa kii naa quraac inoo soo samee, quraac marka cajiinna xalay maan samaynin moogtahay.
Haye.
Waaniga ku soo noqday, waaniga ku uri in xalay waan ilaaway inaan qooshkii qaraaco.
Oo maxaad garaacay?
Yaa ooya ilo
Sadiga gara sadi lugaha ka xidhnaaba, maxaad ilaabi lugaha baad ka xidhnayd.
waa keedii naya dhegeyso, dee waa adigii xaafadaaba jaariyadu ahaan jira, cuntadoo dhan waad garanaysaay, dee sabaayadba samee.
Haye.
Waaniga xilligii sabaayadii aan xashi karin, waaniga xashay, waaniga xashay, waaniga sameeyey sabaayadda. Markaa lix mar baan sameeyey, waayo haddaan waxaan badiyana oo igu qabsanaya.
Haye.
Sabaayadda waaniga keenay, waa ka sabaayadda saa intuu u eegay waa ka yidhi, waxaan daqiiqda waa maxay, waxaan waa maxay, waxaan aad caadi u bisleyn naama sidan aad cuntada ku taqaani. Way bahdilayaa marka ilaa wax reer miyii ahayd oo garow soo cuni jirto balaayo ah oon waxna qorin, waxmana akhrin, waxmana garanayn. Way bahdilayaa marka. Ilmaasaa igu soo is istaagtan, waan ilmaynaya. Waa kay guuri haddana siday maalinta dhaweyd ma tag naa isku gurbaan kuri sabaayadan anu hudheelada saan cunto doonanaya, waxaanaad walwalaaqday ma rabee.
Ma lixdii midhba qasab horteeda ku cun buu ku yidhi?
Lixdii midhaa sabaayadda, lixdii midhaa sabaayadda ahayd iyo shaahi waa kan igula falaasadii shaahi dhame. Aniguna xataa midha baad sheegtee jeex ma cuni karo oo cunihii baaba i xidhanba. Saan u ooyeyna waxaan ku leeyahay basali baan u ekaaday.
Haye.
Waxaan ku leeyahay aniga walaal, walaal ma cuni karo, walaa walaashaa baan ii naxariiso. Naxariistee na anigee naag Soomaali naxariis nagama dhaxaysee, gabadhay war kala keen.
Haye.
Anu waxaan kuu guursaday in adiga cadaabaha ku jiirsiiyo oon ciilka aan qabo aan kugu ilaawo iyo ama kuu guursado wax kala jacayl iyo filimaanta iyo dahabdahab iyo dheeman dheeman kumaan guursan. Waa kaygu yidhi nolosha adag kusoo dhawo walaalo. Qof faamiligiinuna inuu kadinka kaaga soo galo, hooyadaa macaan hadday timaado kuma iman karto, gurigayga ma iman karto. Gurigaasaas iigu dhex xidhnaanaysaa inta Ilaahay ka sokaysa.
Haye.
Ilaahay mooyaane aadame aan kuu ogolahay ma jirto. Aniga ooye, telefoon lagu wada hadlaa ma jiro. Waxaan kule dhulku sidan uu nimcadda uu yahay, qof u yeeranayseed, qof daaqada kale haysa. Guriguna markaa meel wuxuu ku yaalaa, meel magaalada ka baxsan buu ku yaalaa, ma baxsan karo. Waa kan markasta guriga igu dhex qufulaya. Waa igu lixdii midha sabaayadda ahayd dhamay, adaan meesha kuu fadhiya.
Haye.
Walaal ma dhammayn karo, walaal ma cuni karo. Haa, anoo ku dila iyo adigoo sabaayadda dhameeya.
Innaa lillahi.
Anigu ma dhammayn karo.
Guys, haddaad caawa kaa arkaysaan ma googoosan lahaydeen?
Waa ka suun iisoo qaatay suunbu.
Kaa caawa haddaan arkay ma googoosan lahaa? Kaa caawa haddaan arkay imsaa googoosan lahaa, ila dili la caawa. Yaa waaba abuserkii ugu weynaa abid aan dhegeysto. Muxuu ku soo qaata haddana? Yaa.
Waa ka maxay ahayd sooley wuu dilayaa. Waxaan ku leeyahay waa ka sabaayadda noocan oo aniga kur ma cuni karo. Waa ka suun soo qaaday, waa ka suunkana waxba kaama tarayo. Waa ka mindi dabka soo geliyey, mindi waa ka dabka soo geliyey.
Haye.
Waa ka silsiladina igu xidho, waa ka gacahana iga xidhay. Waa ka markaa waa nin buuran oo xoog u buuran weeyaan. Waa ka caloosha igaga fadhiistay, dabkiina isa soo agdhigay. Meel kastoo jirkayga ka mida waa ka dabkii igaga caddeeyey.
War hayaay, war hayaay.
Waan qaylinayaa, way yaa muslina allayga qabtaa yaa. Wuu igu qoslayaa markaa, markasta wuu igu qoslayaa. Wuxuu leeyahay aniga tii la ii geystay nayaa, taasoo kale miyaa lagu geystay nayaa? Naama intan yar baad ka ooyeysaa na aniga xanuunkii la ii soo geystay maad garanaysaa buu igu leeyahay. Moogta igu qaylinaya.
Haye.
Adugu aniga sidan u ooyayay oo aniga kooma galay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waan soo jeeday, wax waan maqlay, dareem waan leeyahay, laakiin indhihii ma kala furi karo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi waa yaab.
Habeenkii markaan sidaa noqday waa ka isbitaal i geeyey.
Haye.
Waa kuwa dadkii isbitaalku iga yaabeen, dee noocadaan u egay si aan u gugubanahay. Waa ka yidhi gabadhan iyadaa isgubtay, gabadhan waa gabadh waalan, jin baa ku jira. Waxaan kule waa ka anigii qof waalan iga soo qaaday. Dictoorada anu lama hadli karo, isaga un baa la hadlaya. Waa kuwa dawo i siiyeen, gargaar waa kuwa ii fidiyeen, waa kuwa nabaradii i dhayeen, nabaradii wejiga. Waxaan kule waa kuwa dee nabaradii qoorteeda ku yaalla waa kuwa ka yaabeen. Waa ka yidhi gabadha jinkaasaanu gelaya.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guys, inta like tilowda hal mar like saara please.
Gabadhayda jinkaasaa xabiibi. Waxaan kule kolba sharaab yar buu ila soo cararaya intaa uu dadka arkayo.
Haye. Thank you so much.
Allah ilaaho gabadhayda iyo caafi xabiibi, iminka halkee kuugu daran? Madaxuu kolba iga yara dhunkanaya.
Haye.
Ana waxaa isleeyahay talow ma ku qaniini ninku, ila waa kan ninkan dilmo unbuu dee kugu aftaxay. Ado isbitaalkii markuu dawooyinkii iyo wixii, habeenkii dambe ayaan kasoo baxnay isbitaalkii, gurigu i keenay.
Haye.
Guriga markuu i geeyey waa kay guri naaya ma bogsatid?
Haye.
Aniga ku dhahaa ma ladanta imika? Aye dee dhibaatadaada isu geysan haddaad cuntada cuni lahayd ood aniga amarkayga maqli lahayd oo aan waxaan kuu diray aad yeeli lahayd saas.
Haye.
Anigu maxaa intaas saa ilma igu soo istaagtoona maxaan yeelaa? Waxaad ii dirtid baan ogolay, waxba ma diidayo.
Haye. Thank you Fuad. Haye.
Waa ka habeenimadkii iga tag, waa ka igu dhegeysa gabadhay, gabadh baa imanaysa. Gabadhaasi markay gurigii timaado waxaad odhanaysaa waan u shaqeeyaa. Ma odhanaysid way qabaa, ma odhanaysid maxay ahayd tole xaaskiisaan ahay. Maqsinka hurdadana caawaad kasoo wareegaysaayo ma odhan kartid. Gabadha baan keenayaa, gabadhaas markaa qurbahay ka imanaysaa. Markaa ma odhan kartid xaaskiisaan ahay. Hadday ku tiraa nabaradan iyo waxaan yaa ku geysan, waxaan odhanaya gabadhan jin baa ku jira, jinkaa markaas aanu gelaya.
Yaa.
Gabadhan jinkaasaa u galay baan odhanaya, jin baa saan u galay baan odhanaya. Ma hadli kartid adigu. Gurigan gabadh shaqaalaad ka tahay, gabadh kalean keenayaa gurigan. Gabadhii gurigan lahayd baa imanaysa.
Haye.
Gabadhii waata timid, gabadha markaa laba yaro ciyaalay wadataa.
Haye.
Waata shandado badan guriga lasoo geliyey. Guriga markii shandado badan lasoo geliyey, waata waxaan kuleeyahay, waata aniga markaa shalmada oo aan isku duuduubo intaa yara waxaa la arkaya wejigaygii, indhahaygan baa loo jeedaa.
Haye.
Tigtur walaalo ii waran, ma gabadha guriga ka shaqaysaa tahay? Haa, aniga kuudhi ilaa wuxuu igu quflay weeyaan.
Haye, waalaikum salaam Ubaad Mustafa, soo dhowo. Haye.
Waata maxay tole, haa, waata gabadha markaa ninkan way ka adagto, saasay ula diriraysaa. Waryaa, oo maxaad hore noogu soo dooni weyday? Meesha waanu ku caajisnay, waxaa tahay maxaya? Saasay u caayaysaa. Markaa ninkan ma hadlayo.
Haye.
Ciyaalka yarna aabo aabo bay ku leeyihin, waa wiil yar iyo gabadh yar.
Haye.
Gabadha waata qolkii hurdada gashay, waata waxaan ku dharkiis kasoo bedeshay, waatay ku tiri walaala ii waran oo reerkiina halkay joogaan? Waa miyii bay joogaan. Waa ka markaa gabadha xataa hala sheekaysan bay igu yidhi moogta.
Haye.
Marka gabadha waa u tirinaysaa, ninka way caayaysaa, waxay doontay ku leedahay, ninkana markaa ma hadlayo isagu.
Gabadha magaceed, an magaceeda ku dhawaaqnay.
Gabadha waxaa la idhaahdaa Ilwaad.
Wale Ilwaad, Ilwaad samurda, Ilwaad iyo saa ka dhiga. Waliya waa Fariid, waa gabadhii soo karbaashtay, waa gabadhii soo abiyuustay wey Ilwaad.
Anigana Munaa la idhaa. Ha, waata igu tiri magacaha, aniga kura Munaa walaal la idhaa.
Haye.
Waata igu tiri walaal maxaa sidan kuu galay? Waa ka isagii baa ka garab hadlay, inanta jin baa ku jiro, jinkaasaan u gelaya.
Haye.
Waata tiri gabadho, markaa gabadhana buuq baa ku furan. Waata maxay tiri, anaga madbaxa ay igu tiri qudrad kaalay iyo cuntaa samaynaya, kaalay qudradda iyo jarjar.
Haye.
Waata igu tiri laba ciyaal oo keliya taa ninkan u dhalay, markaa wax awlaada oo kale malihi oo mana yeelanaysid baa laygu yidhi, ninkaa layga soo saaray oo xanuun igaga dhacay. Markaa sidaa daraaddeed ninkana markaa waxaan ka shakisan inuu gabadhii la guursaday.
Haye.
Markaa waxaan rabaa, ma garanaysaa bay igu tiri, dee waxaan dumarkan faalisooyinkii waxaa la idhaahdo ma garanaysaa? Aniguna maya, aan magaalada ma kala garanayo, xaafadda adeerkii baan kusoo degay, xaafadda habaratay, xaafadana aan imid, markii dambena la iisoo shaqo keenay.
Haye.
Waata igu tiri iska daa, gabadh kalaan kaxaysan doonaaye.
Adkaatay, faalis raadinaysaa markaa.
Markaa laba cishay gabadhana la joogtaa, labadii cisho hurdaan kasoo goo, dilmadii baan ka raystay xataa.
Haye.
Waata gabadh galab galbaha kamida, waata gabadhay u timid markay 3 cisho joogtay, waata gabadhay israaceen, waa ka ay u tegeen dadkan faalisooyinka.
Adkaatay. Haye.
Dadkii faalisooyinkii markay u tegeen, waa kuwa faalisada, waata ku tiri maxay ahayd toolay gabadha gurigaaga joogta ee noocaayo noocaayo noocaa u eg, guriga sidaasa, guriga koonfur u jeeda, guriga sidaasa, guriga albaabka sidaasa, gabadha kuu joogta ee madow ee dheer ayuu ninkaagu qabaa.
Adkaatay. Haye.
Gabadhii oo dheg la qabta lahayn.
Haye.
Waata gurigii timi.
Haye.
Waata waxaan ku leeyahay timaha ay qabatay, nooyo maadaa ninkayga guursaday, na naagta nolosha igu cidhiidhisay maadiga oo madhal buu kaa soo raadsaday. Waata waxaan ku leeyahay iyadoo markaa gidaarka saa madaxa igu garaacaysa, waa ka ninkii soo galay.
Haye.
Ninkii markuu soo galay, waa ka ninkii ka furfurisay, waata ninkiina dharbaaxa ku dhufatay, halkaa ku tuurtay.
Haye.
Iyada markaa uu ka cabsanaya, iyada kama daba hadlayo.
Haye.
Marka erayaday ku dhawaaqaysa waxaa kamid a sharcigaagina anaa gacanta ku haya ayay ku dhawaaqaysa. Aan markaa sharcigana waxaan ma fahansanin.
Haye.
Sharcigaagina waryaa anaa gacanta ku haya, waryaa ma naag Afrika joogta inaad ila midaysid, oo weliba inayro miyi ka timid inaad ila midaysid, anoo ku dhoofiyey iyo markaa ku leedahay oo dalka kaa kaxeeyey.
Haye.
Waxaan ku leeyahay gabadhii la socotay waata dirqa igaga furfurtay, ku tiri walaal horta inanta sii daa. Waata markaa shalmadii saa iiga dhacday, waata dee nabaradii oo dhan saa igu soo baxeen. Waata tiri walaa gabadhan iyadii baaba dirinay, sii daa, naftaa ka jarini.
Haye.
Bisinka maad ku dhagaroobaysaa.
Haye.
Waata gabadha faraha iga qaada, waata tiri naagtan ma arki karo, waata saa dhulka markaa saasay dhulka iskula dhacda, waata tib soo tuurtay, tibtii waata markaa madaxa igaga dhacday.
Haye.
Tib xawaash ba markaa soo tuurto, tibtii waata madaxa igaga dhacday, waa ka dhiig badan iga soo yaacay, aniga halkii kooma ku galay.
Haye.
Waata gabadhii la socotay, waata gargaar ii fidisay, waata isbitaal lii geeyey, waata madaxii la i tolay, waata aniga indhaha soo kala qaaday anoo meel isbitaala jiifa. Waa ka yidhi ninkii, waa ka meesha loogu, waata yidhi gabadhan laguma celin karo gurigii oo de gabadhii baa dilay gurigii habaryartay, waata laigu soo celiyey.
Haya.
Guriga habartay marka waata habartay qaraacantay, naama ninkii baa saan kuu galo, ninkii naaba way dili jiray. Waata tiri habar maxaa noogu iman weyda? Waana ku dhaha meel lasoo maray meel kale maanaa garan, ninkiina saan way dili jiray, gabadhii soo timidna saasay ii dakharto. Waa kaas, waata ninkii la doontay, waa ka aabahay yimi, waa ka aabahayna qaraacma yidhi waayo inantayda saa laiga dilaya.
Haya.
Waa ka aabahay ooye, waa ka yidhi aabahay ninka waan xidhayaa.
Haya.
Waata markaa gabadhii sheekh u tagtay. Waata ninkii la xidhay.
Haya.
Aabahay waa ka ninkii soo xidhay, waata xasbi dhigay, waa ka gabadhii ay sheekh u tagtay. Waa ka sheekhi waxyaabo geedo wax waa ka soo siiyey.
Haya.
Marka aniga waxaa la i rabaa haddii aan maxkamadda tago, dee ninkii baan dembiyadii iyo wuxuu ii geysto o dhan aan ku furaya, ma ogtahay?
Waa runa.
Marka gabadhana waxay rabtaa inay aamusiiso gabadha. Waata markaa wixii ay sixirkii wixii ay soo samaysay, waata guriga hortiisa naloogu aasay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Guriga hortiisa marka naloogu aasay, waata gabadhii markaa waxay soo adeegsanaysaa dee iyada xasanaadka ii samaysay, iyadna isbitaalka ay keentay saaxiibadeed. Waad ku tir soo eeg naagtaasoo waxa aan kuu dhiibayna u geeg.
Haya.
Waata sharaab noo keentay, waata sharaabka ii furtay, waata tira habar hoo sharaabkan cab. Marka sharaabka waxbaa ku jira.
Haya.
Sharaabka waa nigan cabay.
Adkaata.
Alaa habar yar nabaraa ku soo gaadhay, dhibaataa ku soo gaadhay, waa tan igu le.
Waree ilwaad waaba saaxiirad baan tegay.
Gabadhu markaa dee gabadh hinaasi, gabadh markaa gabadhu gabadh hinaasiyeysan oo waxaan kule cirkaa maraysay ahayd. Hinaasahaygii iyo ninkii oo la xidhay iyo iskugu biiray.
Haya.
Waata markaan sharaabkii cabay, waaniga gebigayga si kala noqday.
Haya.
Waaniga hurdo galay, waata habarta way soo kicisaa, hurdadaba kama kacayo.
Haya.
Hurdada kama kacayo. Waxaan kuleeyahay haddii aan suuliga oo kale u baahdo, habareere iyo ay caawinayo, garbaha la qabanaya. Waxaan kuleeyahay dee qof waxaba noqdayba dhulyaala.
Sorry, wallahi billahi.
Waata habartay marka waxay reerkayagu marka waxay isleeyihiin waa dee dilmadii loo soo geystay malaha neerfaha dee inanta wax noqday.
Haya.
Dhakhtar baa laygeey, dhakhtarradan waxay dhahaan waxba ma hayaan. Dhakhtar baa laygeeya, waxba ma hayaan. Waa lay soo celiyaa, waxba ma hayaan. Ninkiina de waa kan aabbahay maxkamad la tiigsa, waa tidhi de gabadhaadii dhibaatada loo geystay ha hadashee keen.
Haya.
Anigiiba dhulyaalo qof dee maxay tolay gaari haddii la isaaro xataa la igeeyo qof hadli karaysa miyo qof dee sidii macno kooma iskaga jirtaan ahay.
Haya.
Waa ka aabahaydi inanteeda wax xanuunsantaa tidhi haddaba ninkan waxaad ku haysatid ma jirtee ninka markaa dee qof lacag liyo walaal qof aan lacag lahayn na isku mid ma. Markaa waa tidhi mar kalaa dee nilii furi doona dacwadda, ninkan waa in la iska fasaxaa.
Haya.
Inantaadana dee hadday insha alla ilaahay kuu caafiyo mar kalaad iman doontaa. Anagu ninkii sidaasaan ku fasaxno, waa ka maxkamaddii lacag badan bixiyey, waa ka aabahayna dee lacag uu maxkamadda ku fangareeya muu haysan oo dee nolol maalmeedkaygu markii hore la daalaa dhacay, iminkana dee anaaba ugu biiray oo shaqadii ciyaalkaygaaba ka habsaamtay.
Haya.
Waa ka lagu yidhi aabahay inantaadana dee qof dee hadlaysa maaha, iska wado oo iska kaxayso, maxay ahayd sooley iska socda, ninkana waxba dembiyoon dee imika ku arkaynoon ku soo oogno ma hayne, wuu iska soconaya.
Haya.
Waata lagu yidhi ninkii fasax baat. Aniga markaa dhulyaal baan siino, maalinba jirkayga bar baa kasii go-aya jirkii. Waxaan ku leeyahay meela qaar baa iska kay dhacdhacay oo dee jiifkii badnaabaan ku jilcay. Markaa muddo sanada ayaan xanuunkaa qabaa.
Sorry walaal, wallahi inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi sheekadu xoog bay xanuun kulushay. Ku soco.
Markaa muddo sanada waxaan ku leeyahay waata hooyaday timid, waata hooyaday tiri bal inantan dhakhtar maxay ahayd tooley waxba ka tari waayey, bal dhinaca iyo wadaadada ayaynu geyn. Waata wadaadadan way kala jiraan, wadaadada maad aragtay kitaabyadii waxaa eeg eega.
Haya.
Waata la ii geeyey wadaadkii, waa ka qur-aan igu akhriyay, waa kitaabka markuu eeg waa ka yidhi gabadh noocaa iyo noocaasoo dibadda ka timid, sidaasoo sidaasoo iyaa Ee lala guursaday iyo waxaas ka dambeysay.
Laakiin waxaad samaysaa Maryam soo dhawa aysaa Maryam walaa waxaad samaysaa, laakiin sheekh ha dhihin, sixiroola dheh lagugu dhufeeyey.
Waa ka maxay tole quraan igu Haa, sixiroole.
Sixiroole.
Haa, sixiroole. Haa, sixiroolihii markii laga geeyey, waa ka wixii oo dhan, waa ka wax igu qabqabtay, waa ka geeda igu shita, waa aniga qayliyey. Waa maalintii ugu horreysaan hadlo. Cuntadan waa laysiisiin jiray. Hal sano iyo 2 bilood maan hadlin, maan hogmin. Suuliga waa la igeynaya, waa la iga soo celinaya. Wax kale xaafadeeda wax xidhiidha oon de wada yeelanay, wax wada hadal oon yeelanay ma jirin. Waa aniga qayliyey. Hooyaday markaa qaylada aan qayliyay xataa ku faraxsantay. Hooyada waa cajiib. Waata hooyada ilma ragagagagagax kasoo tiri, wata habartayna ragagagagax kasoo tiri. Waa ka ninkii, waa ka sixirooley, haddana wax kale, waa ka geed kale haddana igu buquri. Waaniga "Aa, iga daaya, heblaayaanahay." Waaniga hadlay. Halkaas guriga intaas ka kooban sharaab baan waxaa ku siinay, intaasoo meelood baan ku aasnay.
Haye, guulayara soo dhowow, sidiina sheekadii soo gudbinay.
Waa ka sheekhi Waa ka sheekhina soo raacay. Sheekhi markuu soo raacay, waa ka wixii aan dhulka, waa niga anaa faqaya. Marka dhulkii waa aniga wixii kasoo saar saaray. Waa aniga cagahaygii ku istaagay, waa aniga hooyaday eegay, waa aniga waxaan kula bartay eegay, waa aniga halkeen jooga, awey gurigaygii baa alla hortii rabaaba. Iyo ninkii.
Aduu ninka hore taas ma
Hooya guriga hooyaday waata hooyaday waata baroorata, way wax dibad ka yimaadana ma rabay. Inantayda yar ee 15-ka sano jirtay inigaa nolosha ka riday, aakhire inimaan saamixin. Anuu nin dibadda ka yimidna maan doonay, nin yaroo buul agteeda uga dhisa ii dhaami lahaayon halkaa ku eegta inantayda, ma dhibaatooyinkanaa soo gaari lahaa. Markaa iligna u imadoobaaday hooyaday, markaa iligan uma jeedo, iligan feer buu maalin igaga dhufta, u imadoobaaday foolka sare. Waata hooyaday tiri, waynantayda baagilkeyga quruxda badnaa ee dabarka lahaana waa kaa iligaasina ka madoobaada. Hooye, muxuu kugu samayn jiray? Aniga hooye ii dili jiray, saas ugu sameeyey, saas igu sameeyey. Markii dambena gabadhiisaa timo tib madaxa igaga dhuftay. Adigu hooyadii waa aniga sheekadii dee bilow uga soo dhigay.
Haye, Nafiisiya Saara soo dhawaada.
Waata tiri hooyaday, waxaan rabaa inaan ninkaa maxkamad lala koro. Waata gabadhii oo gabadhii kale markaa sharaabka ii keentay baa ogaatay inaan caadi noqday. Gabadhii markay ogaatay inaan caadi noqday, waata tii kale usoo sheegtay. Tii kale markaa wadankii way kasoo guurto, halkan ay usoo guurtayba, iyadii ciyaalkaygiiba halkan ay joogaan. Waata haddana maxay ahayd toole gabadhaas calashan si aan loo guursan, waata haddana sixiroolo labaad iigu tagtay. Guurka dhan ba inay iga xidho.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Calaykum salaam.
Inaan noloshayda inta ka dhimanba la i guursan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, say calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Waata waxaan kule, waata maxay toole halkii iigu asta, waa ka aabahay yimid, waa ka aabahay yidhi ninkii dee warqadii iyo wixii aad meherad ku lahayd waa inaan ka doontaa. Waa ka ninkii aabahay soo ashkatay, waa ka warqadu geeyay, waa ka dee ninkii gabadhii buu ka baqanaya. Waryaa, anigu markan maxay ahayd toole kuu dhali waayaad habla yar aniga igu dul raadsansaa see baan kuri warqadeeda, warqadeydii baa laysiiyey, wixii yaraan meher yaroon ku lahaana waa laysiiyey. Waa ka aabahay ku aakhiranu xisaabtami doona, ani maanta dee adduun baad igaga badiso, maxkamadna kulama fuuli karee, Ilaahay baan kuu dhiibay. Waata gabadhii maxay ahayd toole ani markaa gurigii habratay baan kusoo noqdo, waa aniga de weli jirkii iyo xanuunayaa, waan iska bukaa.
Haye, intay sheekadan dhaaftay sheeko macaan bay ahayd caawa, ka daba taga, sheeko macaan baa idin dhaaftay caawa, ku soco. Haye.
Waa aniga maxay ahayd toolay sixirkii iyo wixii lai adeegsan, waa aniga indhabeelay.
Adkaatay, ma indhihiiba?
Indhihii baan beelay.
Haye.
Waa aniga indhabeelay. Markaan indhabeelo waa taabartay tiri bal malaha wixii baa kusoo noqdaan malayna. Waata sheekhi, waa ka ninkii sixiroolihii ay dib haddana habartay ugu laabatay. Adu meelaha markaan qabay xanuunkii aan la jiifay meelaha 3 bilood ee wax markaan la jiifay ee indhihii marka dhakhtarada la geeyana ladhaa indhahan inanta guluubkeegu waa caadi, waxba indhaha kama qabto.
Haye, guulayara been maaha walaalo. Haye.
Waa ka maxay ahayd tolay, waaniga indhabeelo, waa kaydi maxay tolay sheekh, waa kaydi haddana sixirkii baa inantii lagu soo celiyay. Inanta waa inaan wadanka laga kaxeeya, waanan maxay tolay waan la dadaalaya intaan la dadaali karo. Waa ka dhir iyo waxisuusi, waa ka geeda la ii shiday, waa ka Ilaahay qafuur raxiimda waxba kuma yahay, waa ka Ilaahay indhahaygii ii soo celiyey.
Alxamdulilah. Haye.
Ilaahay markuu indhahayga ii soo celiyo, waa ka maxay tole yidhi inantan waa inaa waddanka laga kaxeeya.
Haye.
Waa aniga xeryaha qaxootiga tegey.
Haye.
Noota dad laygu daray xeryaha qaxootiga, waa aniga tegey.
Haye.
Xeryaha qaxootiga markaan tegay, waa aniga halkii qaxootinimo aan iska qoray.
Haye.
Qaxootiga markaa waxaa jooga rag, waxaa jooga maxay ahayd tole dadka qorqora oo de meesha maxay tole waa la kala sarsareeya. Dad Soomaaliya waxaa jooga maxay tole hay'adda kasoo sokeeya.
Haye.
Garanaya dadkii xeryaha qaxootiga joogay baa garanaya. Marka aniga waa tabuush yar lay dhisay.
Haye.
Dadna ilama socdaan, dad dee habarta ay igu soo dartay mooyin, dad kaloo faamiyo waxaas iima degana.
Haye.
Waata la i waraystay, waa aniga halkaasaan ka imid. Waa aniga qaxootiga markaan galay, kaamkii baan iska joogaa. Waa anaga inaan isjeclaanay.
Haye.
Inan marka inaan qaxootiga joogo dee inaan caadiya, waa anaga isjeclaanay.
Haye.
Inankii markaan isjeclaanay waa naga yar wada sheekaysan, waa kaygu walaala anigaa kaa kaar sarreeya oo maxay ahayd tooley in badan ku jiray. Marka anaa kaa hortegay inaan kuusoo dacwoodana waa suuragal haddaynu dee nolosha isku darsano.
Haye.
Maxay ahayd tooley haya, waa aniga ku idhi.
Haye.
Waa ka maxay toley igu yidhi walaal waan isguursanaa, made ma gabar baa taho? Aniga kuri may walaalo, maxay toley nin baa xaaladahaasi soo geliyo saasoo. Waa ka igu yidhi waxba walaal kama dhigna, wax yaraan kugu dhacay weeyaan, gadaal ha eegin, aniga garabkaaga, anaa walaalkaaya, anaa kula duba.
Adkaatay. Haye.
Markaa da-ada waxaan jiraa 20 sanaan jiraa markaa.
Haye.
Waa ka igu yidhi walaal Munaay, noloshaa waxaan kuleeyahay kasoo gudub, anaad walaashay tahay, anaa maxay tolay garabkaaga ah. Aniga kuri walaalo kii horeba saas buu iskugu kay macaanaynayay, bilaa markaan beri tole guri aan kula midooboon xaaskaaga noqdo, aad sidii kii kala waraaba igu noqotaa.
Haye.
Mabaa nasanin.
Haye.
Waxaan u baahanahay waqti inaan nasto, inaan maxay tole waxbarasho galaan u baahanahay. English ma aqaano, Soomaali caadiya ma aqaano. Marka meesha dad baa wax noogu dhigdhiga. Xeryaha qaxootiga nin garanaya garanaaye, dad iskuullaa jiro, dadka waxbaa lagu baraa, dadka waxba aanan qorin, waxbana aan akrin, waxbaa lagu baraa. Dadku intii wax taqaanayna waxba iska sii biirsataa.
Haye.
Halkii inanka marka Soomaaliga yar iyo Ingilishka yar waxaa laga soo dhiga xisaabta yar, uu buushkayga yar buu igu yimaadaa, uu ii marmariyaa. Waxaan kuleeyahay waa ina saaxiib salaada, uu ii mariyaa, uu ii dhigaa. Waxaan kuleeyahay waa keenanki maalin maalmaha kamid igu walaal waxaan rabaa inaan nolosha ku midowno oon isguursano oon waxaan kuleeyahay halkii sidii inan loogu mari jiray. Marka xaafadana dee telefoonana ma jirin, qof aan warqad ugu dhiibaana ma arkaayo. Waxaan kuleeyahay fomiya markaa la tagaa, meel waxaa la tagaa line baa jira weyn oo dadku ay ka wada hadlaanoo qof garanaya garana foomiye, qofkii garanaya garanaya waqtigaa soo gaaray.
Haye.
Foomiyahaasaa foomiyihii baa markaa aabahay lagala hadlo, waa la ballamiyey, waa la ballamin jiray markaa dadka, ilaan dadku dee meeshiina dadkiina way kala fog yihiin, waa lasoo raadinayaana moogta. Marka aabahay baa la ballamiyey.
Haye.
Aabahay buu ninkii foomiyihii ballamiyey. Markuu ballamiyey waa ka kuri maalinta maalin heblow sidaasa gabadhaadii Munaa ku doonaysay waad la hadli doontaa. Haye, waa ka aabahay waa ka yidhi aaba khayr sheeg, ma dhibaataa kugu dhacay? Marka aabahay dhibaato inay igu dhacayso buu moodaya, warwaraya.
Haye.
Waana kun maya aabo, kaarkiina waan helay alxamdulilah. Waa kayidhi ciyaalkeeni ma qorto, ma nagu dartay kaarka? Uma tir dadkaas way iga maqan yihiin, laakiin meelay ku maqan yihiin ma hubo. Haa aabo waan idhi, dadkaygana waan raadinayaa baan idhi. Marka maxaa kaa cusub? Waa aniga kudhi aabo wiil baan jeclaaday. Aabo bilow ninkii sidii ninkii kaloo kale kugu noqdaa, libaaxuu ku cunaa, kii horaad ogeyd wixii kaa soo gaaray. May aabo, inankan waa inan wanaagsan, waa inan saaxiib salaada. Marka waxaan rabaa inankuna markaa aabo lacag badan ma haysto. Waa kayidhi aabo waan iskugu kiin duceeyey, lacag waxba ma sheegtee, maadaama adigu haddaad farxad ku dareemaysid wixii dhibaato kusoo gaarin waad garanaysaa, iska guursa aabo.
Ha Ilaahu khayr uga dhig.
Inantaydii saasaan kusoo hibiyey, waa kayidhi.
Haye, Ilaahu khayr uga dhig. Haye.
Aabahay markuu sidaa igu yidhi, waa ka maxay haytooley, waa ka ninkii lay meheriyey. Waa aniga waxaan kuley gurigeygii iska tegay. Markaa nin walaahi nin wanaagsan buu ahaa oo waxaan kuleeyahay dadnimada wax ka garanaya, oo waxaan kuleeyahay aan idhibaynin, oo waxaan kuleeyahay koolal badan ii diraynin, oo waxaan kuleeyahay dee noloshii baan la haystaaba. Oo waxaan kuleeyahay haddaan hawl yar qabanay, haddaan biyo soo dhaaminay, haa haddaan biyo soo dhaaminay ila soo qaaday, guriga ila keenaya.
Kolal badan kuu diraya.
Waxaan kuleeyahay waxay hawshaan dhinaca ka hayaba, haddii aan buushka oo kale hadduu nagu yaraa roob baa jira, markaa hadduu nagu dureer rumeeyo oo kale roob noo yimaado, bacaha iyo waxa uu igula tolayaa xataa.
Noloshayada waanu ku faraxsanay markaa.
Haye, war maasha Allah dhaha blogaasi, maasha Allah ma dhahayaan.
Markaa dad baa kula taliya, waxay ku yidhahaan gabadhan mar Gabadhan bay ku yidhahaan markaad tagtid baad usoo dacwoon doontaa, iminka ha ku darin kaarka. Anu dee kaar waan haystaa, laakiin anigu iskaygaanu haystaa kaar. Laakiin wuu iisoo dacwoon karaa markuu dhoofo. Ninkii waa kaa maalin maalmaha kamid a anagoo iska joogna meesha, boorash baa nalagu siiyaa, wax ay raashin waa nala siiyaa. Waxaan kuleeyahay noloshaydii aan ku jiray ninkii waxaan kuleeyahay lacagta lahaay guursaday kanaan kaga faraxsanahay. Aan waxaan kuleeyahay waxa yaran helnan aan isla cunin. Habeenkii waanu wada caweynaa. Waxaan kuleeyahay hadday aroosay meesha ka jiraan waanu wada tagnaa, waanu ka wada nimanaa. Marka Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inan ayaa uurkiisa yeeshay.
Maasha Allah. Ma heesta heesaha ma u taqaanaa? Ma u heestaa habeenkii? Habeenkii ma u heestaa?
Wiil baan ha may walaahi heesahana caadi ma aqaano, waanu heestaa. Waxaan kuleeyahay isagaa ii gabiyo. Waxaan kuleeyahay bisinka halkaasaanu dee hawsha marinaa. Adu maalin maalmaha kamida markay ilmihii yaraa aan uurkiisa 5 bilood leeya, waa ka usoo baxay fiisihii. Waa ka isaga dhoofkii u yimid, waa ka inanka America ka degay. America markuu ka tegay inankii, markaa dee dadku foomiyayaashahay waxaas iyo dee unbay iskula soo xidhiidhaan meel kaloo dee uu igala soo xidhiidhay. Waa kaygu yidhi, "Xabib, waan kuusoo dacwoon doonaa, halkan kuma jiraysid, waan kaa kaxayn." Maxay ahayd soole? Waa kaygu yidhi, "Iskana joog, insha Allah waad iman doontaa, halkan tegay waad iman doontaa, anaa garabkaaga taagan, anaa kuusoo dacwoonaya." Dee waa ka nolol qurux badanna oo i tusay, alxamdulilah, jacayl oo i tusay. Waa ka adu sidii kaga dhoofay.
Haye, Muuna Nuur, kuma fahmin, maxaa soo qortay? Haye.
Markuu inankii iga dhoofay, inankii waaniga inankii wax xidhiidhaba ka waayay.
Adkaata. Haye.
Wax xidhiidha iyo wax koola dadkay isla tegeen way soo xidhiidhayaan, foomiyaashaasi soo wada gelayaan, inuu i ilaawo, inuu dhintay. Waxaan ku leeyahay dadkiibaan fariin u faraa, kolba qofkii foomiyaha kusoo hadlaan fariin u faraan, dhahaa, "Inankii iga gaarsiiya, inankii iga gaarsiiya." Ilmo yar baan markaa haystaa. Inankayga yar markaa maxay ahayd, inanka yar een dhalay wuxuu kusoo dhashay, qofkii garanaya garanaya, baarlees buu kusoo dhashay.
Oh, sorry walaal macaan. Haye.
Ilmihii yaraabaan markaa anigu aan la dhibaatoonaya oon waxaan ku leeyahay aan qaadaya, aan dhigaya, aan waxaan ku leeyahay isagii baan u gargaaraya. Aabihiina waa kan America joogo, $1 noomuu soo dirin, naamanuu soo xidhiidhin. Inanku maalintii uu iga tegay aan waxaan ku leeyahay aan ooyay ayaa iigu dambeysay. Aan isku dul ooynaa iigu dambeysay. Waaniga yaabanay isla ninka muu dhintay, muu nool yahay? Adu ilmahayga yaraa markuu 4 bilood jiray, waa ka ilmihii yaraa Ilaahay iga jeclaada.
Uu saqiira.
Waniga dee anigu eeg garoobna ma ihi, gabadhna ma ihi, laymana qabo, waanigan dee iska meel dhexaad baan. Waxaan ku leeyahay waaniga waan iska murugoonaya kolba markaa waxa igu soo dhacaya jacaylkiisii siduu ii ahaa, xusuustiisaan ku noolay markaa. Waata maalin maalmaha kamida la ii yeedhay. Waata la ii yeedho, fiisahaagi baa diyaar wata ligu. Waaniga farxay, waaniga farxay, waaniga waxaan ku leeyahay dee wax iga dhimanba ma jiro.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhawo. Haye.
Waaniga aniguna America ka degay.
Adkaatay, Amerikooda ka daba bisbaasiistay. Caawa lindhanaan America kusoo dhaweeya.
America.
Maryan Runa ma soo dhaweyseen reer America? Lindhanaan ku socda.
Waaniga America ka degay. America marka ka degay dhowr cisho aniga iska joogo, waata meeshii dee kaamkiibana lagu xareeyay. Waxaan kuleeyahay waata waxaan kuleeyahay guri baa la isiiyey markii dambe, markii kaamka laigu xareeyay markii dambe guri baa la isiiyey. Gurigii markii la isiiyey, maalin maalmaha kamid a markaa anoo meel ka adeeganaya aniga hablo kaloo ayaan isagoo gabadh ilmo ku riixaya, ilmo yar gaari ku riixaya, waa aniga arkay.
Yaa.
Dhowr bilood markaan wadanka, 6 bilood baan markaa joogaa wadanka. Waa aniga arkay gabadh isagoo babyda ku hayo, waxaan kuleeyahay u riixay. Markaa anigu de English iyo waxaana dee ma garanayo, afartii midhaan soo bartayna dee afar halkan lagaga hadla maahe, dadkii rasmiga ugu hadlayaan u imid imika. Waa aniga sidan usoo cararay markaa waa hesheed baan ka arko, waaniga istaagay, waaniga naama ninkiibaa, naama ninkiibaa, Mise maxay tole qof u eg baad arkaysaa. Waa aniga maxay toolay cararay ee hor tegay.
Haye.
Yiri walaalo.
Haye.
Aan ku uri ma Axmed baa?
Haye.
Kuri yaa tahay? Waan kuri waa Muna. Waan ka yidhi Muna ma garanayo, weligay ma arkin gabadh Muna leedhaha.
Maku dafiray
Waa aniga kalarka qabs, waa aniga kalarka saa ugu dhegay. Waana kuri maanaadi garanayn? Waa ka yidhi kuma garanayo. Waa aniga Afrika wada joogi jirnay, qaxootiga waa aniga wada joogi jirnay. Waa ka yidhi waa aniga xaaskaaga ahaa. Waa ka yidhi kuma garanayo. Waase markaa gabadhiina saas ninka kolba gujinta waxay ku leedahay waree ahay gabadhan Afrikaad ku taqaanaa sheeg.
Haye.
Marka aniga ilmaasaa iga soo daadatay ragagagagagax.
Haye.
Hablihii ila socday ila waa anigan kasoo cararay een adeega soo wada doono, waa ku hablihin iga soo daba cararay, waa kuwigan maxaad aragtay? Marka habluhuna bar baa garanaya.
Haye.
Oon qaxootigii ka wadanay waa kugu uri war Axmed, Axmed bashow inanku iska bedelayba.
Maxaa la baxay?
Cabdiraxmaan.
Adkaata, Cabdiraxmaan buu la baxay ba.
Cabdiraxmaan buu la baxo, Axmed uu iska bedelo. Waxaan kule anigiina waa kan igula kumaba garanayo. Waa kuwa hablihii guuri naade ninku waa ka ku bahdilaya kuma garanayo kule waata naagtuna kule warayaa sheeg. Markaa naagtu English bay kula hadlaysaa, aniguna Englishka ma garanayo. Warayaa sheeg.
Haye.
Marna Soomaali bay ku hadleen, marna English bay ku hadlaysaa naagtu. Waata warayaa de gabadha waad garanaysaa sheeg, Afrikaad isku taqaaneyne.
Haye.
Waa ku hablihii ku yidhaa inantan walaaluu qabay, inantan ima qaldana, inantan way saxsan tahay, maxay ahayd toona ninkana kuma qaldane, naga raalli ahaada dad si qalada xataa noo aragteen. Waa aniga maxay tole booliiskii waa ka buuqiyo wixii markuu arkay waa kuwa booliisku nagu soo yaacyaaceen. Waa aniga maxay tole meesha aanu iskaga kala tagno. Marka aniga yaaba igu noqotay, waa aniga isla naawala dhibaatadan horta ma mid kuu qoran ba munaay ma dhibaatadan waxaan kule waa aniga iska murugoonaya iska ooyaya.
Haye.
Waa aniga iska aamsan, waa aniga idhi maanta ninkii meeshii aan isku soo aragnay waa inaan haddana mar labaad ku noqdaa hadda naftaydiin baan ku leeyahay.
Haye.
Waa aniga maxay tole iska aamsan, aniga meeshii tegida meesha meeluu ka adeeganaya ma meel aan ka heli karaa. Waa aniga iska sii joogay adigu aniga muddo sanada halkii aan iskaga sii noolo. Waa aniga shaqeyr helay, waa aniga shaqadaydii ka shaqaysanayay, waa aniga afkiina bartay. Maalin maalmaha kamida meel kale anoo joogo bas ku sugayay, waa aniga haddana ninkiisa aragnay. Waa aniga guri walaal Axmed maxaad ii dafirtay?
Haye.
Waa kii guri markaa naagtu lama socoto. Waa kii guri Muna. Waa aniga guri Axmed. Marka waan ku faraxsan intaa uu Muna iidaan ku faraxsanahayba.
Maxaa tiri Axmed?
Wali waan sii weli waan sii jecelahay.
Haye. Bal ay ku jeclaata. Haye.
Waa aniga saa u yar dhow la cadeeyay. Marka waxaanu bahdilaadi maalinta hore uu ii geystay xataa waan iloobay. Waa kay guri Muna halkee deganta?
Haye.
Waa aniga guri bendhelka noocaa noocaasaan deganay.
Haye.
Adresskaaga isma aniga adresskayga hore ka siiyey.
Dee naftaa ku haysay. Haye.
Adresskayga markaan hore ka siiyey waa kaygu yidhi, waa ka yidhi walaalo meel baan ku degdegsanay, shaqaan ku degdegayaa, salaamo. Ana ku yidhi meel baan ku degdegayaa walaalo, salaamo. Anaga sidiis ku salaamo. Waa ka galab galbaha kamida isagoo alaab ii sida.
Haye.
Halkaa kadinka iga soo galay. Halkaa kadinka markuu iga soo galeen Axmed u arkay ee daaqada saa uga eegay ee bildhigo. Waa aniga waxaan ku leeyahay soo cararay.
Haye.
Waa aniga albaabka fag ka siiye, waa ka soo galo. Waa aniga ku Axmed maxaad ii ilowday? Waa kaygu yidhi uurkii berigii maxaad ku dhashay? Isagoona hadal iyo odhan. Uurkii berigii maxaad ku dhashay?
Haye.
Waa marka aniga kuri inan yar baan dhalay, inanka yaraana baralays kusoo dhashay, inanka yaraa waa iga dhintay. Waa aniga uu sheegay. Waa ka askarta iila hadlay.
Haye. Askarta.
Waa ka yidhi gabadhan Afrikaan ku qabi jiray, gabadhan ilmaha ii dhashay, ilmahaygii bay soo dishay, gabadhan waa gabadh dilaaye, gabadhan waa in la xidhaa.
Yaa.
Gabadhan waa in la xidhaa, ilma aan dhalay iga dishay.
Haye.
Waata maxaan kule askartii qaadeen, waa kuwa askartii wareysta. Waa aniga kuuli xiray iyo qaxootigan saa u joogi jira. Waa ta dad af Soomaaliga garanaya, waa ta la ii keeno turjubaanaa.
Haye.
Markii dadkii la ii keeno waa ku dadkii wareysta, waa kugu dhaco alla inay miskiinadaa tahay, maxaa kugu dhaco? Aniga kuuri ninkan waxaan isku qabnay Afrikaan isku qabnay, xeryaha qaxootigaan isku qabnay, ilma yar baa ii dhashay, ilmihii yaraa uu Ilaahay gu arsaaqay, inan buu ahaa, inankii baraleys kusoo dhashay wuu iga dhintay, waa ku u macneeyey.
Haye.
Waa keena anigu waxaas ima qusayso. Waa kuwa dee waa kuwa askartiina ku yidhaahdeen gabadhan gabadh wax dilaysa oo maxay tolay dhibaato samaynaysa uma eka. Talabaad wadankan maxay ahayd tooley ay timidna ma wadankana wax ku samaysay mise wadankaas wax kusoo samaysay? Waa keeni dadka wadankan joogaa baan uga cabsoonaya, gabadhan waa gabadh dilaaya, jirkeyga waxaa nabari ku yaalla eega. Marka waan gugubanahoo dee gubnishihii ninku isoo gubay iyo nabarihii dee berigiiba igu yaalla. Waa kuwa yidhi gabadha iyadaaba tacadi loo geystay jirkeyga, ma qof bini-aadana jirkiisa saan u gelaya? Waata la igeeyey, waata la yidhi gabadha maskaxdeeda horta la eegaya. Waata la igeeyey meesha maxay tolay dadka waalida lagu eego, la igeeyey xasbigii meesha qaybta waalida. Waata la igeeyey, waa tan kiniinaa la isiiyey. Waa anigan idhima waali wadankayga waxaan uga imi inaan shaqaysto, inaan reerkaygii maxay tolay reerkaygoo dhibaataysan inaan u shaqeeyo. Markaa af Soomaali baan ku qaylinaya.
Haye. Ruyaxa mushkiladani.
Ninkiina waa kan adu, ninkiina waa ka halkan igaga tegey. Waa kuwa dad Soomaaliya Ilaahay ii soo diray. Dadkii markaa aan qaxootiga isku garanayna weeyaan. Iyaa dad maxay ahayd toole kaloo iyaguna sii jooga, waa kuwa ii soo kaxey. Waa tiriri gabadhan ma waala, gabadhan maxay tole iyadaa tacadi loo soo geysto, Afrika tacadiyo badan kula soo kulantay. Markaa dee gabadhan maxay ahayd toole inaad nagu soo wareejisiin baan rabnaa. Adu waata 6 bilood lai dacwoonayay, 6 bilood aniga meeshii sidii ugu jiray. Waata maxay tole haddana dib lai soo celiyey. Xataa ninka de warqad iyo waxaan ma odhan karo warqadayda ha isiiya waxaanoo isagaaba de dhibaatadan iyo mishinkan bay geliyey, soo maaha? Waa aniga hablo marka ay caawiyeen, waa kuwii guraan gobolkan uu joogo ka tag, gobol kale waa tan la igeeyey. Gobol kale markii la igeeyey, waa aniga waxaan kuleeyahay dhibaatooyinkii dee aan kasoo kabanayo, waxaan kuleeyahay dhulkii aan la soo qabsanayo, jawgii waa anigan iskala yar qabsaday, waa anigan shaqaystay, waa anigan faamligaygi, waa anigan dacwad process u bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Faamligaygii markaa waxaa la iisoo sheegay maamaday inay geeriyootay, hooyaday inay dhimatay. Markaa hooyaday naxdin, hooyadayna waan ka naxay. Hablahaygii intii la guursaday mooyaane intii kale aabahay dadkaygii baan process u bilaabay. Process wuxuu igu qaatay inaan sanadii dheeraad aan reerkaygii de noloshoodii aan soo kaabo, aan anigu taydiiba ilaawo. Ninna waan ka xanaaqaya. Nin baan markaa adugu nin aan Soomaali ahayn baan isyar baranay. Nin Carabaan isbaranay oo Soomaaliga laakiin yar jajabinaya. Markaa ninkaas uu yar caawiya, waxbuu yar qabtaa. Waan waxaan ku leeyahay weli nolol iyo waxaa iyo nin haku hadduu nololba igu idhaaho ilma igu soo istaagaysa oo dee labadii raggaan guursadayba jihaad bay soo mariyeen. Kana waa ka halkan igu jihaaday, kii kana waa ka halkaa igu jihaaday. Ninba markaa waan ka xanaaqaya. Waxa igu quflan reerkiina see dhibaatada uga saartaa. Nin waan ilaaway.
Sorry, wallahi sheekadan sheeko adag bay intay dhaaftay dib ha u dhegeysato. Waa wax sheeko cimri qaadasho weyn wey. Ku soco.
Markaa maxay toolay markaa nin iyo warkaa baabkiisa waan iska xidhay. Nin markaa waqti uma hayo. Waan shaqaystaa, lacag fiican baan qaadsaa, reerkayagii baan waxaan kuleeyahay aan dee wixii aan kusoo kaxayn lahayo processkoogii waxaasaan ku mashquulsanay. Waa kan reerkayagii alxamdulilah Ilaahay uu ii fududeeyey, way yimaadeen.
Alxamdulilah. Haye.
Reerkaygii markay yimaadeen la midoobay, waxaan kuleeyahay markaa de ahaan waxaan jiraa waqtigaa 25. 25 jir baan ahay. Wax walba dee waayo aragna iima dhinna. Ninna inaan dhayaldhayal iyo waxaan kuleeyahay dhuqdhuq aan ugula dhaco ma rabo. Waxaan kuleeyahay sheekana maba rababa, shaqadaas baa ii cad iyo seed maxay tole adigu heer isku gaadhsiin kartaa oo ninba dee uga maarmi kartaa.
Aad iyo aad.
Ninkii waa kaygu yiri walaalo gabar qurux badanna waa tahay, waxaan rabaa inaan noloshaba markay ragguba ay iisoo hadal qaadaan, ninkaas uu iisoo hadal qaaday guur waan ka xanaaqaya. Oo guurka labadiiba dee dhibaata iga soo martay. Alxamdulilah waa anaga ninkii adigu in badan kabacdi waa ka sanad adu ninkii idaba socday carabka ahaa ee ajnabiga ahaa, waa ka in badan idaba socday. Sanadkii adigu aniga markii dambe guurkiisa iska ogolaaday. Waxaan ku leeyahay aniga ninkii adu sidii aan iskala joogay, waa aniga maxay tole aabahay waa ka ninkii ii meheriyey alxamdulilah. Waa ka yidhi aabe Ilaahay waxaan kaaga barayaa nin aad ku nasatay Ilaahay ha kaaga dhigo kan.
Ninkii aniga u dhalay laba yaro ciyaalo mataana ah. Laba yaro ciyaalo mataana aniga u dhalay, mataanahaygara aniga iska haysta. Ninkan hawsha guriga wiila qabtaa, waxaan kule wax dhibaataa ima geysto. Naxariista waad yaabtaa, Cabdiqaadiro. Waxaan kuleeyahay waa kan naxariistu ii muujinayo, waxaan kuleeyahay isagaa soo adeega. Waxaan kuleeyahay adigu dee raggii labadii ninaan guursaday dhibaatada igu sameeyeen, wuxuu noqday iga dhaqdhaqe.
Kaa dhaqdhaqe?
Haa.
Ma kuu tartiibin jiray wax kasta?
Maxaa tiri?
Ma kuu tartiibin jiray dilka iyo waxaa, mise kuma dilaba?
Maya, maya, dilis iyo waxaas iyo waxaan kuleeyahay koolal iyo koolasha, waxaan kuleeyahay marmar yar oo waxaan kuleeyahay aan weliba diyaar u ahan anu ogolahay mooyaane, dhibaato ma jirtaan kuleeyahay. Gabadhaydii dhibaatada soo martay, habeen inaan dhibaato soo maray waan ilowbay. Nin wanaagsan oo qalbi xabxaba waa anigan helay oo xabiibi xayaati, waxaan kuleeyahay aan shaleemada isku raacnoon, meel kasta isku raacnoon. Waxaan kuleeyahay ciyaalka suu u keergaraynaya, aniga suu ii keergaraynayaa ka daran.
Maasha Allah.
Cuntada afku igu guraya.
Maasha Allah. Haya, kii baa wada joogtaan hadda markaa?
Kii baan wada joognaa, alxamdulilah. Dee iina soo duceeya asxaabay, sheekadaydina halkaasay ku eg tahay.
Maasha Allah.
Duco baan imka u baahanay.
Wallaahi bilahi, Mrs Lindhanaan caawa iyo xalayo iyo habeen horeba laba sheeko cajiibay ka sheekaystay. Weliba sheekadan caawa habluhu wax badan bay ku cimro qaadanayaan. Sheekadan caawa intii ay dhegeysatay inana waxaan arkay soo qoraysay, waxaan imid tiimka anigoo isku buuqsan, markaan idin dhegeysan waan idinku nafisay, waayo waxaan arkay waxyaaba badan oo idinka daran. Walaalay, saa aad ugu nafistay aduna hablo badan oo kulley xaaladu jeexjeexan baa jiray, hablaha u gaadhsii. Habluhu badan oo xaaladu jeexjeexan baa jira, habluhaas ku sheegareeyaan barnaamijka. Dad badan baa ku nafisay, run ahaantii ku caafimaaday. Haddaad ku caafimaaddo, khaladkii oo dhan samaysana ha samayn. Yaa habeen kastana sheekada dhegeysato, u fiirso. Hablaha kalena u sheegaree sidaa ugu nafistaa ugu nafisaan. Aad iyo aad. Hal mar laagta noo saara. Lindhanaan, thank you, adigana ayaan ku leeyahay Allah ku sharfo. Ugaasoo iyaduna caawa inoo Ugaasoo iyaduna caawa inoo haysa sheekadii alfi leyl waleyl.
Haye walaalahay.
Maxaa tiri, Lindhanaan?
Adiga asxaabtaba waan salaamayaa baan ku.
Haye Lindhanaan, waa inoo habeen dambe sheeko kale macquula.
Haye, insha Allah.
Okay, ugaasoo iyaduna caawa inoo haysa sheeko aan inaba caadi ahayno, habeenadana saa u kaydinaysay, way kaydisay, way kaydisay, way kaydisay. Ya ugaas, may maqashaa? Ugaasoy, ugaas waxaa ku jirtaa ma sheegataa? Ugaas, may maqashaa? Guys, hal mar like saara. Ha, hal mar like saara guys, Allah idin sharfo. Like-ta wada taabta, hal mar like-ta wada saara. Intaan saarin, please, codsi waay. Intaan sheegarayna inoo sheegareeya. Okay, ugaas caawa waxay noo wadaa sheeko aada iyo aada u adag. Sheekadan waxaan rajeynaya in wax badan ka faa'iidaan, dumarku inay qaladaadkooda ka faa'iidaan, qaladaadka sameynayaan. Sheekada wax yaroo ka hor ay wax yar iga taataabatay, inta koowaad ay iga taabato keliya taa aniga xoog ii qancisay. Sheekada wax badan bay idinku anfacaysaa. Markaa guys, hablo, anu waxaan jeclay sheekooyinka idin anfacaya. Hablaha waxaan xitaa gelin hore wacaa, marba weydiiyaa sheekada hayso waa nooc ma. Waxaan jeclay wax idin anfacayo oo mustaqbalkiina xitaa aad wax ka baran kartaan, mogtaha. Markaa caawa wardina way adag tahay oo xalay waa ninkii wada ooyey. Xalay hablo badan baa oohin iisoo diray. Caawana waxaan rajeynaya inay khayr ku dhamaato. Marka waxaad samaysaan hal mar like inoo wada saara, inoo sheegareeya guys, inoo sheegareeya. On let's go. Kan waan xidhaya sidii caadi ahayd, mid baan soo furaya, yaan la idinka soo horeyn. 10-ka qof ee usoo horeeyana waa loo ducaynaya. Maryan Rune, adigoo siistana soo eriyo. Okay guys, ina Maria tufaax, tufaax ducaale lagu dhufay, goorma lagu kaa dambeysay? Ina Maria guys,